Ku soco Duuliyo, waayahay, waxaad nooga sheekaysaa
Qolka labadiina
Inaad kuma soconaya, ana idinku soo horreeyay dee, respect baan idin siiya, balin yar anigana siiya, waayo waan ka soo horreeyay kulligiin.
Duuliyo. Jug Duuliyo.
Number one baan.
Farduus, Farduus haddaba ha hadashee.
Number one baan ahaa anigu, markii ugu horreysay qofkii soo galay baan ahaayo. Waxaan doonayay inaan
Ku soco inadeer.
Hadal Farduuse, hadal.
Kolley Tobigii Turan waa idinkaa ka hadlo, waanba waa dhegeystay, laakiin un wax waaweyn oo xaggeena muu sheegay, laakiin insha Allah waa ka rajeynaysaa wax khayr qaba.
Farduuse.
Waxaan doonayay niyo anigu topigan kacsan dee ayaamahan ee faraha badan ee inaanu ka yara hadalno ictisaamta iyo wadaadadan kala baxay ee qaar fashilmeena dee publicaysa soo dhigeen. Wadaado waaweyn oo qaadhaankay naga guro dee Yurubta iyo meel kasta qaadhaankay naga guro dee Soomaalinimo inooga guro, marna masaajida inooga guro, marna Soomaalinimo iyo Islaam baa la caawinaya inooga gura. Oo haddana dee maqlayseen oo lahaa Nairobi baa intaas lacag laga qaaday oo lagu xoreynayay Laascaanood, sidii Yuhuudi joogtay Laascaanood oo lagu xoreynayay. Marka waxaan leeyahay anigu kolley fikirkayga anaga ka dhiibanayaa Sheekh Barbaraawi, maasha Allah, sheekh aada u sarreeya oo sheekh aada u wanaagsan ah. Dadku ha taageeraan oo ha dhegeystaan, wadaad kasta iyo iska dhegeysanin baan oran lahaa. Ictisaamsan dalka qabsataa loo fiirsado ee ganacsigii naga qabsatay, wax kasta naga qabsatay, yani qoladii madaxa dubnayd un la iska ilaalina, nimankan dalkiina qabsaday ha loo fiirsada baan oran lahaa, la iska celiyo. Ee waayo waxaad garanaysaa Sheekh Idris, Sheekh Maxamed Idriskii Maraykankuna ka cabanayay, lalahaa Maraykan baa laga soo masaafurinayay, inuu sidii ugu baroorinayay xanuunkiisa iyo wax walba aynu sidii u garab taagnayn. Waa ninkaa ee saddex markaba lagu rogo Xasan Sheikh oo saddex markaba oo ciidana ku rog buu yiri Saylac si aad dad ugu dhibaataysay reer Somalilandna. Nimankii dhammaan wadaadada mooday inay nusrayn Soomaali iyagaa u maqan, waa nimankaa inala dagaalamaya. Marka waxaan odhanaa reer Somaliland oo barta waxyaabaha gudaheena ka jira oo fiirsada oo dalkana dowladdan qabsatay kolley wada ictisaam, madaxweynuhu kolley dee anugu siduu uga maran yahay magaray, laakiin kolley wada ictisaam baabay noqdeenba. Ganacsigii wax walbana way naga qabsadeen, dalkiina way naga haystaan, waanayna la dagaalamayaan. Ciidankiina runta u sheegi maayaan, oran maayaan arrimo kalean wadanaayo. Dhalinyaradii waa kuwa jiidda sii wada geenaya, doonaya inay dhalinyaradu halkaas ku gumaado, horena isugu gumaaday. Marka ilmaadereerada waqtigii baa kolley horey dhaafay, bal arrintaana ka yara hadla, insha Allah waynu kusoo noqon doonaa, meelaan ku yara noqnoqonayaa. Aadna waa iniisi salaamaya, waqti badan ma doonaya inaan ka qaato, laakiin hala taageero Sheekh Barbaraawiya, wixii soo raaca hala taageera waa aadna waa iniisi salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay. Kolley Sheekh Barbaraawi in la taageerana waan la qabaa. Dee ictisaamkan ilaa Xamar bay haysataa oo Galmudug bay haysataa oo Laascaanood bay haysataa, iminka waybana qabsataa annaga. Ninkan Farneelo leey waa ictisaam. Ictisaam waa shar Ilaahay ummaddan kusoo sii daayey.
Duuliyow, waxaan rabaa eed inaan ku weydiiyo, way dukanaysaaye, waxaan rabaa inaan caawa ku weydiiyo nimankan aan daawaday ee hubka iyo haysta ee le Laascaanood bay ka dhex bilaabmaysaa, bal nooga waran qoladaasina waa ayay is haysta ee ciidamadan gadoodsan ee yidhi Laascaanood baa laysku leynayaa, ma ka war haysa?
Puntland baa
Bal kuwaa nooga waran caawa.
Inaa horta bal mawduuca aan soo fulay, waxaan ku qoslay ninkii Trump wuxuu yidhi Biden 2 bilood buu iska maqnaan jiray, markaan 3 cisho maqnaado wuu dhintayey, wuu dhintayey. Waa maxay telefoonkan lagu wareerin ka seexan waay?
Waa runta kelmaddaa uu yidhi kelmadda waa runta.
Taas ay ninkii Biden 3 bilood buu iska maqnaan jiray, la waayi jiray.
Idina ma ogaan jirin buu yidhi.
3 cishaan maqnaa, maxaan kaga seexan waay? Wuu dhintayey horta. Laakiin dee dhakhaatiirtiisa way qareen inuu xanuunsan yahay oo weliba aad u xanuunsan yahay. Isaga laftigiisana hadalkiisa way ku jirtayba. Waa ninka yidhi haddaan dhinto dee janno.
Dhakhaatiirtiisu saa dhayashaa wax uma sheegaan, may sheegin, xaggay ku sheegeen?
Maya, horta waxaan ka hadlayaa
Dhakhtarka madaxweynaha Maraykanka lama ogola sidaa dhibta yar inuu ku bixiyo war.
Madaxweynaha haddii oo xaalad caafimaad soo wajahday waddanka waa lala
Maylabada anaa idin kala saaraya. Ayaantii hore waa tii la sheegay markii la yidhi lugihiisa bararsan, qoobabkiisa, waa kuwii yidhi wuxuu qabaa chronic vascular disease, waa kuwii sheegay. Taasuu ka hadlayaa baan u malaynayaa.
Wakaa dhiiga guntama.
Yaa yidhi Mise tiri kutaantaa tiri, dhakhtar ma odhan.
Waaya dee horta hadalka anaa walaalahay.
May, waxaa yidhi, waxaa sheegtay gabadha xafiiskiisa, afhayeenkiisa ayaa sheegtay, waxaanay ka soo xigatay dhakhtarkiisa.
Horta qof bini aadan wuu xanuunsan karaa. Inaga laftigeenu eegada, qofku ma serious ba mise waxa Qof bilaadan wuu xanuunsan karaa, ila qofkan waa bilaaadane, jin ma ahe. Waynaa horta saa loo ogaada. Laakiin xanuunkiisu dee ninkaa hadlaya weeyaane dee soo fadhiistay markaa hore uga socdaa. Duuliyow, horta su-aasha inanta ku weydiisay ka jawaab.
Xanuunku u dhiman waayo beedinkiisa jirka
Su-aasha kale.
Yaa.
War hadduu doono de hadduu dhintay, hadduu noolaadaba, waa qof Ilaahay abuurtay oo anagu badihiisa geli mayne. Anigu su-aalahan ku weydiinay, maadaama uu hadlay, inagu kor baynu uga baxayna, waxaynu ugu muranaa wuu bukaa iyo wuu caafimaad qaba, waxba dan kuma jirto weyne. Laakiin anigu su-aasha aan
Dama idinkaa Ilaahay dad muslimiin oo Falastiin la dhibaateeyaad Ilaahay ictiraaf ka raadisiin.
Horta
Markaasa Ilaahay idinka cuqaaba adduunkiyo ictiraaf la'aan.
Anigu sili questionka waa necebahay. Falastiin iyo riwaayadda in halkan lala yimaado iyo arrimo haddii bidkay ictisaam iyo haddii bidkay cadowga Somaliland riixayo, ma doonin halkan inaan kaga hadalno, laakiin su'aalaha
Falastiin baa la keenaya, waana la ictiraafaya. Falastiin in la dhibaateeyo ma ictiraaf ka raadinaysan? Waa la yaabe.
Duniya miyaan ku rogaa mise dee inaad murato?
War su-aasha iiga jawaab, waxa xiijini su-aal baan ku
Haye, haye, haye.
Su-aalaha lagu yiri ka jawaab. Laba su-aasha horta inanta weydiisay ka jawaab. Su-aasha kaleed ka jawaabaysaa waxaa weeye, waxaa tii ictisaam annaga waana qabsatay. Okay, idinku ictisaamta maxaa ka aaminsan tihiin? Ma yacnihii dee anagu waxaan u yacni nimankaa anagu runtii waan kasoo horjeednaa. Idinku markaa ma dad kiib garaysanayo oo rabo oo jecel baa tihiin, mise yacni dad kasoo horjeeda oo ictisaam inaynan dee dabada ay ku hayso Arsenal? Bal maxaa ka aaminsan tihiin idinka reer Laascaanood, maadaama macal madaxweynuhu ictisaam yahay? Ku soco.
Inaan horta madaxweynahay waa
Yahay, maxaa u daboosheen? Yaa ku xidhay?
Inaan horta madaxweynahay waa ictisaam, wayba na qabsatay hadda. Ictisaamtan ayna ilna shar yaraan ilaa wax ka badbaaday Puntland baa jirta, intii kale Soomaaliya gacanta ku hayaan. Markaan ka soo gudbo xagga ah horta
Dani isagu ictisaam maaha miya?
Ictisaam maaha, isagu waa balaayo wax kale la sheegaya. Imaaraad iyo balaayo isxisbiisa degan. Marka nimankan horta waa aysan ila sahlanaan awooddoodu geeska Afrika, weliba dhulka Soomaalida aad bay ugu badanta. Markaan ka soo tago halkaa, nimankan horta aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Hal midna waan ka midaysanaa: kooda Hargeysa Burcad joogay, kooda Xamar joogay, ko Soomaalinima aaminsan wax la yidhaha Somaliland maba aqoonsanaba. Tabtaas firdhiya iyagu waa isku fikrad, way aaminsan yihiin halkaas joogaan mooyane, waa isku fikrad. Afka fikrada ku hadlaya bay ku hadli doonaa markay qabsadaan meel. Marka waxaan ka midaysanahay waxa la yidhaha midnimada Soomaaliya. Sida anaga horta culays badan uguma hayaan, laakiin
Idinka halkaas ayaa ku ogoshiin maadaama ay midna Soomaaliyeed ka shaqaynayaan.
Haa, maadaama ay Somaliland diidan yihiinoo dhibaato un la dhex joogaan, halkaa waa ku taageernaa, laakiin sideeda kale.
Haye, ku soco. Warheedhe, maxaa u tuurteen? Anigu dadkan dhib badanaa dee. Hay, maxaa u tuurteen? Walaahi dadka reer Somaliland oo shar baa tihiin. Hay Daahirow, maadaa tuuray? Inkastaanan arkaynin. Waayahay dee, haddaad tuurteen waa kaasi. Anigu in la tuura maan doonay. Dadka waa la waraystaa. Anigu waxaan jecelahay dadka inaan waraysto, laakiin nasiib wanaag idinku ma jecelidin inaad dadka la waraysto. Waayahay, bal yaa qaadanaya? Waa iga xanaajiseen, dhiiggii bay igu kicisay. Waa Daahir Sheekh Isxaaq baa caawa waxaasoo dhan wada. Daahir Faarax, Daahir Faarax oo caawanku yaa dhiiggaad igu kicisay. Ku soco.
Inaad maya, horta anaa tuuray, anigaa tuuray. Sababtaan tuurayna waan kuu sheegayaa. Waxaan u tuuray intuu hadlo hadlo wixii la su-aalayay ka jawaabi maayo. Inantu xataa ay weydiisay Somaliland buu kusoo kala qabanayaa leeyahay, Somaliland baan kasoo horjeednaa, waxna inoo sheegi maayo laga wareysto. Waa sili weeyaan, waxani waa bahal reermiyo aan wax alaala wuxuu garanayaa jirin oo xataa su-aalaha la weydiiyaan si fiican uga jawaabayno. Marka inuu maskaxdeenna caayo maanta oo dhan dadkaa aqoon-yahanka halkaa fadhiya dee aynu dhegaysana afirtu, laakiin waxaan dhaandhaanka ahee Somaliland baanu ka mid aysannahay dhibaatada ay ku hayaan buu nala soo hor fadhiisan, waxaasan dhegaysanaa.
May qodob saxa baabuu inoo sheegayba oo ah inay ka midaysan yihiin, waana kelmad dhab ah. Ictisaam waxay ka midaysan tahay Qadiyadda inay midnimada Soomaaliya.
Sirtoodii buu inoo sheegay, sirtoodii.
Marka runtii dee wuxuu ka hadlayay uun aragtida
Waxaas taas taa ma inagu ma inuu inoo sheegay inuu baahnay ila inagu waynu ognahay inay ictisaam Soomaaliya aaminsan tahay.
Dad badan oon ogeyn baa jira. Inaad dad badan oo aan ogeyn baa jira arrintaa iyada ah oo ictisaam u yaqaana uun dad wadaada ah. Ictisaamna waynu garanaynaa.
Maya, Inagu markaa dadka ma isagaa baraya inay ictisaam tahay dad maxay ahayd Somaliland kasoo horjeeda, mise inagaa u sheegayno oo og? Inaga lafteenu sooma ogin waxaan oo dhan oo garan mayno moogta. Inan yaroo reedmiyaho Buuhoodle kasoo haajiray sidoo halka kale inaga wax inoogu sheegaa.
Inadeer, waxa weeyaan inagu horta Laascaanood ma joogno, waynoogu xog badan yahay.
Inaynu mararka qaarkood aynu xogtooda aynu hellaana.
Maya, Laascaanood anigu inuu ka warramo waan ogolahay, laakiin ka warrami maayo
Marka dee maxaa kaba warramay? Soo nagan xasaasiyadba ka qaadaynaa. Maanta filim fara badan baa ka shidan Laascaanood, iyagii baa dhexdooda ay dhex taallaa. Halkan inagu kaga mashquuli lahayn, inagu aynu kaga hadli lahayn, qof iyaga ahi oo afkooda ku hadlaya inuu ku hadla waa wax aad u wanaagsan. Marka kolley wuxuu ina haysanaya wax one minute ba aan ka badnaynba inaynu yaro dhegaysano oo inaguna aynu qodobo muhiima aynu weydiinaa.
Eg, dadkeenu enemigiisa ma dhegaystaan. Anigu dabeecadda waan arkay, dadkeenu enemigiisa qofka cadowgooda ma dhegaystaan, laakiin anigu waxaan jecelahay inaan
Haddaan indha ka qaado waaba toogan lahaaye.
Wallahi
Wallaahi beenna inaynan kuu sheegin, isla xabad baan ku dhufan lahaa.
Iminka arrimo badan oo xasaasi baan yaro weydiin lahayn oo imika waxaan arkayay wasiir maanta ka hadlayay, wasiirkoodii dhamaa oo waxa weeyaan kan iminka madaxweynaha loo doortay eryarayay baa jiray oo lahaa ninkan dirayska soo xidhay ee laas tegay gobolada Sanaagumaa naadirsan. Runtii aad bay uga wada qaylinayeen oo waxay lahaayeen waxa weeye waa horgalkii koowaad ee Somaliland ha u yeerato, oo malaa waxay isku reer yihiin baan filayaa odaygii hadlayay hore ee muxuu ahaa odaygii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ahaan jiray Camey. Marka de waxa weeyaan waa wasiir dhan oo ka tirsan oo ku tufaaya haddana oo eryaraya oo
Maxay xagar baan waan arkay ninkaasi, mise waa karaash bay isigaan, kee bay isigaan?
waaba Wasiirkii dhammaaba ee khaato
Maya, waa reer hagar weeye ninka odaygaasi.
War dee qoladan ii garo.
May, odaygii maaha. War iminka nin ma loo doortay abwaan la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen? Kaasaa dee nin golaha waxaan ay dee ku sheegayaan dee haydhku dee uu doortay golaha dee wasiirada ay sheegtaan mid ka mid oo dee koodii afhayeenkaba u ahaa.
Laakiin Camaysa umuu ahayn kii maanta hadlayay.
Hay, Camay kuma tufaya. Abwaankan iminka la doortay madaxweynaha ku-xigeenka loo doortay soo kii tuutaha gashanaa mu ahayn? Intii dee kaasuu ku tufayaaba oo uu leeyahay Annagu waxaan umaanaan diranin Warsangeli inuu tuuta usoo xidho, isagaa iska yimi.
Ha, absolutely.
Waa ninkii dhamaa wasiirka ahaabaa haddana duqaynaya madaxweyne ku-xigeenkii ama baate. Marka xaalado fara badan oo noocaas oo xasaasi baa maanta ka dhex taagan oo waxa weeyaan aad arkaysa inay kala guranayaan oo arrintii uu dee Ilcami uu sheegayay oo dee caadiya baa qormaysa, ma garata. Marka runtii khayraad way ku badnayaan oo iyaga laftigoodu qaar fara badan baan ka maqlayo waxa weeyaan wada hadlayna oo lahaa ma waxay yara dhaqdhaqaajisaan waxa weeyaan halkaa waxaaban yara siiyaba xidigaan ku yara siiyaba madaxweynaha dhaqdhaqaaq la'aanta runtii way lahaayeen waxna yara taat haddaynan lana taataaban.
Reer hagar buu ahaa, soo wasiirka warfaafinta soo reer hagar ma aha?
Ha. Dee waa dhinaca may ciddooda dhinaca may soo reer hagar mu ahayn.
Oo eeg waa Nimankani hebel Cabdi Garaad iyo Maxamuud Garaad, wax saasoo kale. Cabdi Garaad maahay, maxay kala ahayn? Laba garaad, waa laba reer hebel garaad. Marka
Aduu
Faarax Garaad, Faarax Garaad.
Ha, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, labadaa reer ahaan bay isugu kacsan yihiin. Nimanka meesha haysta ee ku shaqaysta waa Faarax Garaadkaan u malaynaya, mise waa Maxamuud Garaadka?
Maya, Faaraxa waa Jaamac Siyaadka.
Ha, jaacsiyaadka ka mid a. Okay, qoladaasaa meesha ku shaqaysata. Marka qoladan Maxamuud Garaadku aad bay u kacsan yihiin oo waa qolada reer oodeedka ah ee uu inacamay iyo dee iyo waa qolyaha. Marka imka
Waa reer hawdka weeyaan, qoladan meel walba tagtay waa qoladan Jaamac Siyaadka weeyaan, meel walba ku jirta Jaamac Siyaadka weeyaan.
Nimankani waa Puntlander bay imika ay iska dhigayaan.
Meel walba.
Markaa ku socda huruusaa ku socday, inkastoo laga soo horreeyey iyo Daahir marba way iska soo dhex galeen.
Ku socda, ku socda, ku socda, waad iigu jirayaan, waad
Daahir oo dhamayso bal adigu, Daahir oo dhamayso horta. Daahir baa inkastoo Masalo adaa ku xigaya inaad eerisu adaa ku xigi doonee.
Anigu horta Anigu horta maxay ahayd toy sida aan u arko meesha la yidhaahdo Laascaanood, waxaan dhegaystay oday la yidhaahdo Cali Daacuun oo yidhi Tukaraqna gaari mayso, meelka xaggana dhinacna u dhaafi mayso, halkaasay ku burburaysaa. Sababtuna wax kale ma ahee, meeshii waxay noqotay meel ay Jaamac Siyaaduun iska fadhiyaan oo ay Jaamac Siyaad aanay cidna waxba uga ogolayn, waayo intiisa soo sharaxday matalan Jabuutaawigii la eriyey, ina Khaliif iyo kan imika qabsaday, intuba waa isku raas. Marka dadkii kale ee maxay ahayd toy Faarax Garaadkii ee reer odeedka ahaa iyo xataa Maxamuud qoladan ugaaryahanka, waxaad moodaa in maxay ahayd toy geed lagu xidhay oo aanay maaragtay wax awooda meesha ku lahayn. Taasi waxay muujinaysaa in aanay maaragtay ay de waxoodu qabyaalad u yihiin iyo anagu aanu qabsano. Marka mashkiladda meesha taalaana waxa weeye qoladan Jaamac Siyaada imika meesha qabsatay Xamar bay la haysataa iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, oo iyagu halkaasay dhiil ka soo qaateen. Qoladan kalena Puntland Ayay ku xidhantaho. Xataa Jaamac gala dagaalka dee ilaa imika muu imanay, isagu Puntland buu qaabilsan yahay oo raacsan yahay oo uu doonayaa in wax daaroodism la yidhaahdo la sameeyo.
Horta ma Hambaliyeeyey ma dagaalka ma hadlayba, ma hambaliyeeyey.
Isagu maba ogola, wuu kasoo horjeedaa doorashadanba. Ina Camayna isagu waa reer oodeed oo isagu meesha wuxuu muujinayaa in maxay ahaytoy dee reerkoodii aanay meesha ku jirin, inay qoladan Jaacsiyaad meeshii afduubatay, inuu Firdhiya meeshii afduubtay. Dhinacna daaroodiisan baa ka jiro, Hawiyuhu maagaya. Taasi waa mid. Qoladii maxay ahaytoy Majeerteenku dhinacooda way ku kacsan yihiin oo iyaga laftoodu waxay leeyihiin dee sidaanu idinku lisnay noogumaydan hambayn. Maxaa la yahdaa, Hawiye oo markii aad Somaliland is hayseen la safnaa Somaliland aan waxba idiin ogolayn baad maanta ma garanaysaa walaaladiin dhabarka uga jebiseen. Marka inta badan iyagu waxay leeyihin wax iskula hadha, soo noqda Puntland, kusoo noqda daaroodiisamka aqbala, iyaguna halkaasay shubayaan. Marka laysku soo xooriyo, waxaad moodaa inay imika marka ay doorashadii dhammaatay, de meeshii labaadee loo kici lahaabaa la doonaya, because dhaqaalaa loo baahan yahay, wasaarad in loo bilaabaa la doonayaa, waxaa la doonayaa baarlamaanka in lacag la siiyo, in la siiyo golayaashan kale iyo in militariga, booliska, waxaasoo dhan. Waxaana lacag looma hayo. Dadka intiisa badan waxay aaminsan yihiin hadday mushahar waayaan dadkan inay iska tahriibi doonaan oo qaarna Xamar qaban doonaan, qaarna ay Puntland qaban doonaan, Somaliland xataa qaar usoo geli doonaan. Sidaasay u muuqataa. Waayo meel dhaqaale uu kasoo gelayaa ma jirto. Xamar bay isku hadlaynayaan, Xamarna lacag keeni mayso, maba dhici karto inay Xamar intay mushahar bixiso golayaasha tan siiso, dee meel kale dhaqaale ka keenayaanna ma jirto. Marka anigu waxaan u arkaa qoladaasi inay qolo iska dawaqday oo iska orordayso oo burbur dhowaan ma garanaysaa isdhiibi doonta inay tahay, oo weliba aan qabo inay intooda badani malaa inaga xoog inoogu soo dheeray maya inay Puntland isu dhiibi doonaan. Marka taasi waa taa. Xaggan imika maxay ahaytoy waxaan maqlayaa dee raashinka meelahan ay ka qaataan meel walba waa looga geeyaa baa la leeyahay, oo xataa xaggeennan Qorilugudii xagga meelo dhaxaa bariiska iyo baastada iyo raashinka loo dhigaana waan maqlayaa, inkastoo aanan hubin, dad baa saa igu yidhi. Xagga Puntland laakiin shay ugama imaado, raashin ugama imaado, sonkor ugama, waxba way kala go-een. Waxa ay quutaan iyo waxa ay cunaan ba waxa laga qaadaa Somaliland, weliba Burcay ka baxdaa inta badani. Marka dee bal ku socda, anugu garan maayo reerka kan iyo waxa kan aanaynu ogolayna, haddana inagu aynu raashinkiiyo wax walba siinayn. Xataa arigooda inta lasoo xaggaa laga soo wareejiyo Burcaa lagu iibiyaayo, halkaasay lacagta ka qaataan. Meesha ay ku nool yihiinba waa Somaliland. Haddana adiga arkaya dowlad bay sheeganayaan oo Xamar baa aanu sugaynaa bay leeyihiin. Marka dad faashila unbaan anigu arkaayo, maxay ahatay habaqlahooda ama inagu ina soo geli ama wuxuu geli doonaa, maxay ahatay qolada la yidhahdo Puntland buu u geli. Bal ku socda.
Falanqasarow qaado, Dhimbiil baa insha Allah kugu xigi doonaa. Anu waxaan jecelahay inaan kor uga baxno oo ictisaamtii iyo wararkan cusub maanta iyo haddii dee adduunyadu waxay naga qortay iyo arrimaha aynu kusoo noqono, inaynu share out siino wax qiimo weyn inoogu jiraan.
Waxa weeye ma soo kordhinayso dee waa 6 bilood buu wadagaasi qabtay, 6 bilood way kasoo sare yaraanaysaa war mana isku dhacoogiyo. Marka waan daawananaa bal daawadayaal maan ka hananaa. Xamarna waxa ma yaalaan, waa kii Maareeya lahaa hala qaraab tago, waxa meesha ma yaalaane. Qaraabkiina waa la goostay, waa shacabka lahaa beerihiina qota, nin walba meeshii ugu qaraab dhow, kii badda galaya, kii beer qodanaya, waa kii Maareeya indhowd ku buurinayay. Marka hadda halkaas waxba kama soo socdaan horta, oo dee bajad ba u baahan tahay dowlad goboleedka haddii la sameeyo oo bajando iyo dee dowlad walba leedaho sanadkii mar loo sameeyo. Dee maanta federaalkii oo laga gooyay budget muxuu ku tari karaa? Waxba kuma tari karo. Waa laba qaawan isma qaadaan tun weeyaane. Marka insha Allah bal waan arki doonaa de bal dowladdeennuna balse ula falgasho. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan maqlayay Finland baa dee qofkii hayaan warkaa ka suganaa bal inuu warkaa sax yahay.
Waa wax waa lasoo qoray, waan aragnay.
Finland baa ka goysay.
Finland way ka joojisay dhaqaalihii.
Dhaqaalihii bay ka joojisay. Marka waxay ay tiri Somaliland baa qaybtii ay qaadanayeen u wareejinaya. Warkaasi bal in lasoo xaqiijiyaan rabay. Finland si warkaaba kasoo baxay mucaawanadii ay Soomaaliya siinaysa, waxay tiri waan joojiyey bacdamaa maad aragtay mucaawanadii wadaradii kale ee reer galbeedku way joojiyeen badidoodu. Marka bal wareejinta ay Somaliland usoo wareejisay in wax ka run yihiin iyo in kale in dadkii akhriyeyna warkaa bal soo xaqiijiyeen.
Somaliland baan arag.
53 or 54 million ayay 3 sano gudaheeda siisay.
Tiina way ka joojisay iminka.
Bilyan baa mise waa Milyan, milyan mise bilyan?
Billion.
Ha, marka arrinkaasi inuu jiro baan u malaynayaa dadkii soo akhriyay ee qaaradda Yurub joogay ee kasoo warraman ama Finland joogay. Waxaan kaloo sheegayaa dee horta ninka Trump hadduu xanuunstay iyo hadduu xanuunsan dee to inaga noo taalamaa wax dalkiisa dee u shaqaynayuu haa, inaguna teenu dee waatu aan isu shaqaysananay ahayd dee. Marka labadaba danteena isku xidhan, dantiisa iyo danteennu hadday isku xidhmeen dee horta oon caafimaadkiisa iyo bukaashiisu wax inaga noo soo kordhinaya, taas waxba inaga noogama taallo, teenunba inaga noo muhiimsan. Marka insha Allah haddii tol weekendigii fasaxa waa laga soo galay, xagaayadii baarlamaanadu dhowaanahan bay furmi doonaan. Kii UK shalay buu furmay oo xeerkii horreeyay baasiyen waxaa kamid ahaa xeerkii dadka maad aragtaa salamka loo xareeyey ee dadkooga soo qaadayay baa kamid ahaa oo aada uga doodeen shalay toole, iyo dadkii doonyaha ku imanayna taa way ka hadlayeen. Marka inagana tayna bal waan arki doonaa bisha afarteeda wixii ka dambeeya baarlamaanka Mareykanka dib loo furi doonaa Kongareska. Biilkeenina waa kii wuu yaalay, dee waan ka warsugi doonaa. Bal khayrna waan rajeynayaa. Qoladan wadaadaduna daweyniga arkaya waa la soo garab dhigayay wadaadadii beenta sheegay iyo wixii laga duubay iyo wixii laga hayay. Dee waad arkaysin dalkiina halku marayso. Dadka Somalilandarka dalka naxayow, dalkiini de u gurmada. Dalkii waa la qabsaday, waa la haystaa. Marka waa in dalka loo gurmado, ma haddii kale inta afkana loo duubanayaad sugaysiin dee laiskuin qarxinayo. Waan idin salaamaya, habeen wanaagsan Maniir.
Aad baan kuu salaamayna. Anigaan yar gelaya, anigu waxaan ka hadlayaa, ku fogaan maayo kolley, in yaroo kooban unbaan ka hadlayaa. Anigu waxaan dadka u sheegayaa qoladaa dacwo sulaysan ee tuulada Laascaanood nabadda way ku duridaa. Markay nabad hesho waa tii iyadu xabadda isla dhacaysay ogeyn ee isdilaysay. Iminka xaaladii doorashadu markii ay ka kala degtay iyagii waa isku muuqda. Mar kasta oo iyagu ay isku muuqmuuqdaanna waxay bilaabaan inay gaadmo bilaabaan, ciidamada soo weeraraan si looga jeesto oo indhaha ay xaggan ugu jeediyaan ee qadiyadooda u mideeyaan. Tallaabada koowaad ee isku daweeyaan waa taa. Waxaan leeyahay ciidamadu waa inay ka digtoonaadaan. Waxaynu arki doonaa ayaamka soo socda iyagoo duulaana soo qaadaya, hadday dhinacan Laascaanood ay tahay iyo hadday xaggan kale ee Sool ay noqotaba. Taasi waa shaqadooda, waa barnaamijka u horeeya u qorshaysan inay isku daweeyaan si ay ugu mideeyaan aragtidooda iminka kala jeeda. Gabadha iskugu wada fadhiyaan, xaaladdu waxay maraysaa inay ka dhex bilaabato. Hadda waxay diyaar ay u yihiin sidii ay u bilaabi lahaayeen. Markii hore markuu dhaqaaluhu ka go'aabay bilaabaan, ay dagaalka bilaabi jireen. Markay isku muuqmuuqdaanna way bilaabaan. Marka xogaha soo gaadhaya waxaa iminka ay qorsheynayaan sidii ay u bilaabi lahaayeen gaadmo dhinaca Qorilugud iyo dhinaca kale ee Soolba, Buqdharkaynba, si ay u mideeyaan aragtidooda. Waxaan leeyahay laga digtoonaado arrintaa iyada ah oo iyagan ha laga galo arrintaa. Intaasaan kaga baxayaa digniinta baan dadkayga faraya iyo ciidanka qaranka iyo dhammaan inta jiida joogtaba. Arrintan ictisaamna waynu arkaynaa godadkaa laga soo wada baxay. Waxaan leeyahay hala taageero Barbaraawi iyo inta la socota. Xukuumaddeena waynu arkaynaa oo siyaabo fara badan bay say uga hadlaysay waynu arkaynay, haddii booliska ay noqoto iyo haddii wasaaradda noqoto awqaaftaba. Waxaad arkaysaa in xukuumaddeena laftigeedu ictisaamtu ay ku fara badan tahay, laakiin waxaan filayaa taageerada shacabka ayay haystaan Barbaraawi iyo inta la siman. Markaa waxaan leeyahay la barbar istaago. Wabilaahi towfiiq, waan idin salaamaya.
Haruusa miyaad dhamayso?
Taa waa dhameeyey, waa soo dhigay, waan salaamaya dhammaantiin.
Qof waliba habar yar, qof waliba wuxuu war haya miyaa maanta la sheegaya soo maqlay.
Ay, laakiin habar waa laga horeeya macad. Waay, Dhimbilow soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aad baad mahadsantahay adiguna, maasha Allah. Intaa haddaan u yaro dhaafo kolley, dee dad badan baa hadlay oo qofba meel buu ku dhufta. Marka anigu waxaan doonayaa inaan in yarun iska kuwan anigu arrimaha gudaha iyo waxaan kuma soo noqday inta badan, laakiin waxaan doonayaa balqaabka xagga sare sare eegtay inaan in yar isdul taagno. Kolley laba hablood baa iga horreeyay oo dee khudbaddii way dhegeysteen si wanaagsan bay iyaga magaranaysaa u camiray u sharaxay baan leeyahay oo hawshaa ka hadlay, halkaa ku noqon maayo. Waxaan doonayaa inaan yar dul istaago uun kuwan iminka tegey Serbia iyo waxyaabahay la damacsan yihiin ka damacsan yihiin. Yacni qofka biniaadankii Yani waa in yani la akhriyi karaya qof markuu meeshaa tago sababta u tegayo, wayn garan karaynaa. Serbia waxaa ka go'day Kosovo, maxaashi baa ka go'day, Kosovo ka go'day. Marka Kosovo way go'day, laakiin de weli ma garanaysaa aqoonsi caalami la yidhahdo kaasi la weyntahay ma yihiin, waayo waxbaa ka maqan, laakiin dalalkii in badan baa qaatay. Iyagu marka waxay doonayaan qaabka iminka ula tacaamulayaan waxa weeye waa qaab Kenya ka duwan. Kenya ka duwan arrinta noocan oo kale aanu istaajin karaynaa inaanu istaajino nimanka annaga naga go'aya, laakiin waxaanay ogeyn de waxaan adduunku waa iska taariikh, wax waliba taariikh bay lahayn. Waayo Kosovo waa Puntland oo go'day oo aan wax allaala waxay bahashi xad xabad xada may lahayn, waxba may lahayn. Yani international community baa gartay in halkaa iyo halkaas iyo intii dadkaasi degaan dee loo gooyo, loo habayo. Marka arrintaas waxa weeye iyagu dee waa niman qaris ka tuuraya, dadkuna hadday qaris ka tuurayaan oo aanay waxooda akhrisan waa dhibaato weeye. Marka adduunka imika waxaa akhristay Somaliland inay hore u jirtay, xad lahayd, la yaqaanay 60kii halkuu qolo waliba ay degneed, wax walba la ogyahay. Kiiskeena iyo kiiskana ay asliyanba kala duwan yihiin, oo iminka haddii maxkamad laysla tago, si caalamiya laysla tago maxkamad, inay iyagu qiira qiira gelayaan oo arrinta dee qiira qiira ma geli maayaan, waa laga soo qaadaya. Sababtaa waxay ku fadhiyaan 26kii Juun, waayo nimankan waxa la yidhi waxaa la aqoonsanayaa baa la yidhi markay gaadho xilliga 10 sano, iyagoo aan la aqoonsan bay keeni la carareen. Maanta waxay meesha ku fadhiyaan haddii adduunka o dhan anaa warqad diray, warqaddii weli maan helin jawaabteedii actually, laakiin waxa weeye arrinka ay meesha ku fadhiyaan nimankaasi waa adduunka o dhan inuu ogyahay, meel walba ogtay statementka Somaliland bay ku fadhiyaan. Marka yani waxba isla qiirqiirin, Maraykankana arrintiisa waxba ka bedeli maayaan oo haddii Ruush hadday intay Ruush u tagaan ay ku odhan lahaayeen waxaan doonaynaa inaad wax nagala qabataan inaan Somaliland la ictiraafin, dee isaguba dalal buu ka qabsaday. Hadda aynu arkaynaa meesha maxaa la yidhaha Ukraine laba gobol buu ka qabsaday. Waxaan oo dhan u laynayaa Ukraine tan dhulka ula dhacay, wax kale ma wuxuu doonaya laba gobol inuu caadi u qaato. Salaateed markaa dowlad kasta oo weyni meel kasta oo ay kasoo gasho interestkeeda ama securitykeeda ay u aragto, waxa weeye way magaranaysaa, way ictiraafaysaa, waddan bay ka dhigaysaa, way la shaqaynaysaa. Arrinkaasi waxa weeye isagoo arrin kala yimi oo inta badan ay ka hadlaan kuwan Twitterka ay leeyihiin wuu dhintay Trump iyo muu dhiman iyo waxyaabaha, laakiin waxaanu ogeyn dee waxaan waxa wadaaba inaan Trump keliya ahayna ay yihiin dee ilin Trump dad buu ku dhex jiraa, waxa weeye xisbiga Jamhuuriga buu ku dhex jiraa. Marka waxa weeye kan madaxweyne ku-xigeenka ah ee iminka hadduu Trump ama dhinto ama wax noqdo, ninka qabanaya waa madaxweyne ku-xigeenka, laakiin waanay ogeynba isagaa ka daran ba intuu ka xalsiisan yahay ma ogaya, intuu magaranaysaa ka xagjirsan yahay ninkaa la yidhahdo oo weliba aad iyo aad u taageersan yahay Qolyaheena Somaliland ma oga.
Run, waa run, waa run.
Wallahi waxaa ka dhici doonta salaamullah cala alxijaaj. Trump baa la yarba gabanaya, laakiin wallahi iyagaa qiyaamo ka saaraya wallahi. Marka arrinteena waxaa wada un jamhuurigaasa wada, jamhuuriguna waa xisbi weyn weeye, wax xangaraarco laguma dhaqtiyo. Hadduu kaasi dhinto 100 kalaa jooga oo qabsanaya, nin waliba arrinkooda way kasoo dhamaatay. Jamhuuriga xaggiisa 100% waxay isku raacsan yihiin security-ga America inay ku jirto Somaliland oo la aqoonsado. Taasi waa dhamaatay. Arrin kalaa jirto iyaguna oo ay nafta igaga qabteen Twitterka, oo waxa weeye dad la laynayo oo ay leeyihiin dadkan dee dadkan Falastiin meeshan jooga ee aynu ahnahay la laynayo, ayaa waxay ku leeyihiin maxaad u laynaysaan, yani dadkan maxaad u qaabilaysaan ama ma garanaysaa dalkooda uga soo raraysaan? Horta nin waxaa jirta arrin baa jirta. Arrinta jirtaa waxa weeye adduunka waanay ogeyn, adduunkan Ilaahay baa samaystay, markuu samaystayna wadaa la qoray. Wadada la qoray waxa weeye Yuhuudi intuu adduunka ku nool yahay wuxuu imanayaa oo isugu imanayaa meesha Falastiin la yidhahdo. Waa meesha dee talweyne marka loo dhir baa sheegaysa, dhagxaan baa sheegaya, meel kale maaha ee waa halkaas aaggaa Falastiin iyo gaarkaas weeye intuu Yuhuudi adduunka tala reegiyay. Innaga waxba kama qaban karayno haddaysan ha baajiya oo adduunka Yuhuudda meesha ha laga raro, meel kale hala geeyo, macquul ma noqonayso.
Innaga reer Soomaali ahaan ma Falastiin miyaynu soo dhaweynoo nidhahna inagu? Eeg arrintaa topiga inaga, anigu waxaan filayaa waa foostooyinkii Oromada oo kale. Topiga inagu miyaa reer Somaliland dowlad iyo shacabkeedu ka hadleen oo yidhaahdeen waa naloo keenaya iyo diyaar baanu nahay?
May.
May.
May, kamay hadal, kamay hadal, Kamay hadal, laakiin iyagu say u dhigayaan hadalka weeye, iyagu qaabka u dhigayaan.
may.
Marka aniguna dee arrintan anigu markaan isku soo waaranno.
Marka waa foosto, waa foosto, ha qaadanina. Ku soco.
Waa foosto. May, maanaan qaadan, laakiin arrintan Ilaahay baa ku talagalay nimankan Yuhuudda inay halkan yimaadaan, ama dadkan ha laayaan ama ha iska daayaan, in halkan laisugu keenayo, bartaasaa laisugu keenaya, ardu Shaam halkaasaa laisugu keenaya Yuhuud oo dhan. Waxa weeye dee aayad Qur'aanna wey, halkaasay waxba isugu imanayaan, halkaasaa dhirta ku sheegaysaa, dhagxaanta sheegaysaa, halkaasay yaalaan, dhirta sheegaysaa, halkaasay ku yaalaan, meel kale adduunka kuma yaalaan. Saa laakiin marka waxa weeye arrimaha noocaas oo kale hadii markaynu inagu arag eg, anigu yani si caqliyan ama dadka kula hadla, haddaad aragto dee dad la laynayo, lagu tumanayo, laba arrin waxaad oranaysaa dadka hala laayo, hala dilo.
Mise waxaad oranaysaa waniyo intan haleelin waxa weeye dadkan intan hadhay hala badbaadiyo, meel ku badbaadaan hala geeyo. Anigu waxaan taageersanay dee haddii dadkaa la laynayo meeshaas way ku qasbeen, dadkaas waa la laynaya, layskuma hayo, had iyo habeen waa la laynayaa.
Carabi maxay ugu
Way imanayaan. Uma hiilinayso, uma hiilinayso. Waa aayad qur'aan, dadkan waa la nasakhay, carabtani waxaan waa nasakhan yihiin, waxba ka qaban kari maayo.
Dhimbilow, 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 eeda waxaabaanad isugu mashquulin arrintaa. Somaliland official dadka madaxdooda ah qof qura oo yidhi arrintaas ma jirto. Maraykanka ku dhooda Qof yidhi ma jirto.
Waa been.
Marka dadkan Twitterka jooga ee ka socda Xamar ayaa waxaan qoraya, layskuma mashquuliyo, lagamana jawaabo.
Waa been. Waa foostooyin. Maya, waa dood silaca bay wataan oo markaa doodoodu maan anigu doonaya jabiyo uun.
Horta Dhimbilow, dhimbilow, su-aalan ku weydiiyo.
That's it, waa intaa.
Su-aasha waxay tahay, inagu soo horta dalkan Somaliland inagu Somaliland miyaa reer Xamar leeyahay?
Ma inagaa leh.
Waayahay, inaga yuhuuddeenna iyo maraykankeena iyo waxaynu doona sooma keeni karaba?
Exactly.
Dee miyaan ahayn inaano yuhuuddaa baynu keenayna? Maxaa rabtaan? Iyagaa baanu la saaxiibna jecel lahay.
Exact, waaba saas wey. Dee, waa ku yidhi, laakiin waxaan doonaya in foostooyin, anigu waxaan diiday in foostooyinta naloo tiri loo keeno mid kale sidii sidoo kale inuu qaadano oo
Maya, waxay nagaga dhigayaan moogtay wax dadka lagu kiciyo, dadkeena lagu kiciyo, laysku keen jiro oo
Horta inaad wax fahantaan baa fiican. Waxaa la doonaya
Exactly, waa foostadii foostadeedun.
In dhallinyaradeenna iyo culimadeenna iyo dadkeenna la kiciyo. Marka Eeg, hala qaadanina, eeg, hala
Haa, intaasaa la rabaa.
Mayo
Ha, marka eeg, topiga yani inagu inaynu ka hadhadallo oo yani iyagu waa say rabeen iyaga in lagala doodo markay ka hadlayaan oo aad tihahdaan si official Somaliland uga hadashay, miyay aragteen? Maya.
Waa ku yidhi.
Ha. Soco.
Laakiin de way raacinayaan, waad garanaysaa. Marka anigu waxaan diiday in foosto kale inta loo keeno aan iska qabsano. Marka waxa weeye iminka baan iska sii celinaynaa, ma garanaysaa? Waxaas waxba kama jiraan. Arrintaasna intaasaan kaga baxaya, waxba kusii dheeran maayo. Arrintan waxay timi iyaduna nimankan masaska ah. Anigu shuyuukh ma aqaana, nimankan masaska ah ee meesha soo galay.
Caawa Waxaa hadlay warkii maan dhegaysano, soomaydan maqal Sheekh Hebel Aweyski?
Waan arkay muu hada, anigu waan arkay hadalkiisa, maan dhegeysan, laakiin isagoo waxaan u jawaabaya waan arkay.
Soo daara hadda u baahan tihiin waan daaraya.
Horta habar yar Horta nimankii waad fashiliseen, aqalkaagan baana laga fashiliyey.
Habar waan ogay dhameeyay wallaahi.
Meel aan meel aan maanta laga hadal hayn ma jirto ixtisaankii.
Aqalkayga Ilaahay baa fashiliyey idaa habar inan koo dhameeyo warka.
Ha, Ilaahay baa fashiliyey. Waxa weeye arrinkii dee fashiliyey waad garanaysaa. Nimankii dee nimankan waxay la damacsan yihiin Somaliland, especially ninka Berberawaba ayaa dee xogo badan inaga siiyey. Marka nimanka anigu waxaan kasoo horjeedaa totally inay xil noo qabtaan, kuwa xilka hayana iminka laga casilo. Sababtaa waxa weeye nimankaasi isma dhiibayaan, waddankeena baabiinayaan. Weliba waxaa jira kuwo kale oo xisbiya haysta. Runtaan idin sheegaya, waayo Soomaalida haddaan runta sheegin waxba garanaysaa meesha ma yaalaan. Kuwo kale oo xisbiya haysta oo aaminsan fikirkaasaa jira. Marka waxa weeye dee nimankaas wayna qabsay, waan garanaynaa un halkaynu ku dambaynayno iyo barnaamijkeenu soo noqonayo. Marka waxa weeye anigu dadkayga un waxaan u sheegayaa un nimankaas aynu iska qabanno, kuwa hadda xilka hayana sidii xilka looga qaadi lahaa falowgeeda aynu qabanno. Waa aad baa umahadsantahay, waan ka baxa.
Way aad baad u mahadsantay Beelgway. Bal adigu ku darso dhag dhag baa soo haystay, dhag dhagow meel inaad ku yar banaanatayso bal qofkaa dhiiji.
Anaa uga degay, anaa uga degay, anaa uga degay.
I dhagayso.
Anaa u degaya, soo saar, anaa u degaya, soo saar.
Horta waxaa la Barbaraawi hala Barbaraawi hala soo wada saartaa la yidhi.
Maadhay joog. No, waaba dad
Wasiirka diinta iyo awqaafkana isaga halaynoogu dhiibaa la yidhi. Oo halaynooga qaado ninkan kale.
Hadduu doono ma gelayaba.
Ninkan kale banaanka hala dhigo. Nimankan waxaa lagu leeyahay maalintii dagaalkii ciidankeena waxaa la yidhi iyagaa lacag ku bixinayay, iyagaa basaasayey, ayagaa qayb ka ahaa dagaalkii. Waxaa lasoo ogaaday inay qayb way ka ahaayeen oo inoo joogaan weliba haddana waddanka inoo joogaan. Marka horta ninka Sheekh Barbaraawi laleeyahay ayuunbaa maanta Somalilandan asala kaa laynoogu dhiibo. Ninka diinta iyo qaafka haysta horta waxaa layidhi waa inaynu halkan baraha bulshada uga codaynaa wanaada ninkana laga bedelo, ninaan dowladiisana rabin inana doonayn, dagaalkiina qayb ka ahaa laynagu soo qaaday lacagaha la bixinayay. Odaygii halkan ka hadlaya lahaa lacag baan bixiyena, maxkamad baynu ayaanu la tiigsanaynaa. Odayga waa inaan dacwad laga gudbiyaa isna.
Toba ay sharciya dabaddaa ma leeyahay kadig sharciya dabaddaa ma leeyahay.
Sharciyo dabadda takiin iyo halkuu joogaynu ku dacweynaynaa, bartuu jooga maxkamad laynoo soo saaray odaygaas oo aynan ka hadhayn. Qof aynu ka hadhaynaa ma jirto. Wixii allaale wixii halkaa wax sameeyey way soo baxbaxayaan, way soo baxbaxayaan. Waa inaan ninkan waqaafka diinta iyo waqaafta jooga banaanka la dhigaa.
Haddii dadku doonayo waan u daari lahaa hadalkii Aweys.
Waay, waad dhamaysaan u malaynayaa. Horta Umaliyaas baan siinaya, laakiin haddii dadku u codeeyo daar waan u daaraya, haddii kalena dee anaa hadhow iska dhegeysan doono insha Allah. Marka dadku dee waa hadduu codeeyo daar, daar saxa. Okay, daar baa la yidhi, qolada hoostu daar bay soo qorayaan, daar, daar. Okay, marka ma inoo daaraa qolada dusha saaranayna?
Haya, daar, daar.
Siidaa, siidaa.
Ah, bal Umayliyaas, Umayliyaas, waqti ma haysataa inaad mise adiga intaan ku yar siiyaan daaraa?
Daar inaadeer, waan hayaa daar.
Ay waay, waa noo daaraya. Godkii baa laga soo baxay, godkoodii baa biyo kulul lagu kala. Ilaahay kuwa ada fashili, subxaan Allah. Godkoodii biyo kulul, dabadeedna mid mid baa loo soo daadanaya, mid mid, mid mid, wallahi mid mid baa loo soo daadanaya.
Waa khawaarijay leeyihiin. Marka qoladan horta Ictisaam iyo raggaas waa ka xumahay in runtii haddii uu diyaar yahay asaga xore soo diyaari, anaa kula doodaye, haddaan meel ku saari waayo rag ma Qoladan Barbaraawi annagod waxaan idhahnaa waa murji'at alcasri baan idhahnaa.
Waa Barbaraawi. Bismillah.
Waa murji'at alcasri baan idhahnaa. Ma jeedi, ayagu waa khawaarijay leeyihiin, waa khawaarijay leeyihiin. Marka qoladan horta Ictisaam iyo raggaas waa ka xumahay in runtii in Ilaahay maaragtay qof walba afka ku taago. Ayagaan runtii meel haddii la yidhaha ayagaa keenay. Sababta waxa weeyaan meel yacni meel hadda ninka la yidhaahdo magaciisii runuu ku sheegay, laakiin waxa kaloo sheegay aan ka hadli doono Cabdullaahi Barbaraawi. Meel waa ku sheegay waa urur waay, Ictisaam urur waay, madax leh oo maamul leh oo maaragtay weeye. Le iyagu taa diideen, iyaga lee u taala. Waxyaalaha ay hadda ay ku khawaarijeyn hayaanna ayagaa shalay goostay oo yacni ma ahayn wax iska dhacdhacay, ma ahayn warka la sheegaa war sax maa si dhacdhacdo waa u ahayd oo waxyaalaha iska kadis ay iska ahaay ama ay maarata laguba khasbayba, sidii Gedo oo kaleeto iyo sidii Soomaali Galbeed oo kaleeto waa lagu khasbay. Midan kale oo Kismaayona waa sidoo kale ahayd oo waxa weye hadde niman duulaan ahoo maaragtay bahalkii maxay ahayd ay yidhaahdeen nimanka intaasna 500 oo kilomitirna soo eryanaya aan iska celin. Midii bariya ugu roonayd oo iyada maaragtay xoogaa, laakiin haddana nidaamkii sidii asalkii noo ahaayo qaraarku noo ahaa ma aysan waafaqsanayn. Dee dadkii oo lagu ganaaxana anaaba ka mid ahaa, anaa laygu ganaaxay xataa sida dadka qaarkood ay sheegayeen oo maaragtay khilaaf oo amar diiday aheedna ma ahayn, laakiin kiis oo maaragtay si maaragtay markii hore si loogu talagalay sina maaragtay kadib u dhacay buu iska ahaa. Laakiin marka maadaama marka ay kiiskaas iyagu goosteen oo si maaragtay yacni jamaaca ay ku goosteen oo si cilmiya ay ku goosteen, kadib haddee wixii waxa dhacay waa wax ayaguna daari ay ahaayeen. Sababtu waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaa timid maaragtay dee bal waa la iska xoog batay, waa la iska xoog batay. Yacni markii la iska xoog batan rag dhiiggiisa ma maro, waa dad shay iska dabiiciya waaye, rag dhiiskiisa ma maro, waa run waay. Marka ragna waa adkaystaa, ragna waa yaraha xoogaa waa isgaabiyaan, waa ragna waa isgaabiyaan. Isgaabintiina xoogaa waxbay kusii dardareen oo ah maaragtay baalkii ahdaaftii noo dhignay ayay waxa weeye qaaray bedeleen 10kii markii la yidhaahdo, yani 2010kii qaaray bedeleen, sidii jihaadka oo kale maaragtay baalkii maxay islaax iyo waxa maaragtay noocaasay ku bedeleen sidii islaaxdii kaloo kale. Soo ma jeedid? Marka kiiskan marka adinkaa keenay in maaragtay qof walba afka idinku taago, ha tooba keena laydin yidhaahdo, suufi idin yidhaahdo, xataa difaaci weydaan maaragtay bahalkii maxay ahayd kii murji ahay oo yidhaahdo tooba keena idin yidhaahdo, khawaarij laydinku magacisiyey, yani waxyaalahaas oo dhan. Marka waxa weeyaan runtii yani waa wax oo yani wax oo maaragtay bahalkii maxay ahayd adinka idin aad keensateen waaye. Way sababto isma difaaci kartaan. Sababto waxa weeyaan markaa taariikhdiinni inkirtaan, taariikhdiinni markay inkirtaan oo cilmigiinni inkirtaan oo caqligiinni inkirtaan Oo maaragtay maslaxadii maaragtay ummadda aad inkirtaan, saas waa idinku dhaceen, saas waa idinku dhaceen, waa saas waa idinku dhaceen. Qof walba afka idinku taagaa, Cumar Shiina afka idinku taagaaya, Xasan maaragtay Kaafiya afka idinku taagaaya, maaragtay baalkii maxay ahayd, Xasan Xoosheeb afka idinku taagaaya, ninka la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa midkaan hadda maaragtay Barbaraawi afka idinku taagaaya. Waa dabiici waaye, dabiici waaye. Sababta waxa weeyaan adinka kiiskii maaragtay Ilaahay hortiisa aad ballanka isaga aad ka qaadateen adinkaa ka baxay oo sharciga ahaa, oo sharciga ahaa ayaan leenahay. Soo ma jeedi? Marka Barbaraawi haddii uu diyaar yahay, asaga xore soo diyaari, anaa kula doodaaye. Haddaan meel ku saari waayo ragma. Midda kale oo aad iga yaabisa waxa weeyaan, waa ogaa qocda maaragtay bahalkii maxay ahayd cidaha dadkaasi ku raacsantay iyo kuwo kaloo maaragtay Sacuudiga jooga. Waxyaalaha la yaaba waxa weeyaan culummo Sacuudiya qaarkood waa bilaahi caleyh, qaarkood waa sida Rabiic Almadkhali iyo qoladooda ayaa waxaas diida. Dowladda Sacuudiguna waa sida. Marka yacni nooc oo maaragtay yani culamaa sulta iska noqoteen, culamaa sulta wax la yidhahdaa iska noqoteen.
Beelagube, ma maqlaysaa? Beelaguba.
Waa ku maqlaya haa inaada.
Saado u sheergaree qolka in adeer. Anigu waan u sheergarayn kari waayey, ma hayo.
Yaan u sheergarayaa?
Saado, Saado.
Xaggay joogtaa?
Saadadii dee isla garanaagii.
Haa.
Sheergaree.
Balse waa yaranay.
Qolka waa waayey.
Qofka haddaa WhatsApp ka haysa, WhatsApp ugu dira, ku socda.
Haa, iyadaa ka haysa, Beelagubaa ka haysa, ugu sheergaree. Anigu waan WhatsAppkeeda ima saf karaysa.
Kabiir ahaan jirta.
Dee odaygan wuu iska sheekaynaya, ma inoogu wadaa mise waa inaga xidho? Waa sheeko wuxuu kaa sheekaynaya. Ma inoogu
Maya. Kuwad ha dhameeya dee, waynu dareemayna wuxuu ka hadlaye.
Xataa la isku jarxin jiray. Maanta maarata dowlad kasta adduunka joogta dowlad islaamiya idinta cilmaaniyadii mataqaanaa, dimuqraadiyada mataqaanaa, bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, liberaaliyada mataqaanaa, shuuciya mataqaanaa, cid walba kuwii xataa maaragtay bidacdooda la yaqaano weliba kufaarta ahaayeen xataa dowlad idiina. Oo waxaan sheegayaa Suuriya iyo meelihii maaragtay bahalkii Calawiyiintii dowla islaamiya u taqaanii. Soo ma jeedin? Laa ilaaha illa Allah. War waxaan iyo waxaan cilmi maahane meesha ka joogan min oo sida isu dhaan. Haddi midaan kaala murmi maayo, sababta waxa weeye urur waaye. Marka waxaa la yaab leh, bal waxaad joogtaa meel ururadii waad sharciyeyn. Laa ilaha illa Allah. Urur sharciyeysan maaha iska oranhay. Laa ilaha illa Allah, urur sharciyeysan maaha. Haye, marka ururada bahalkii maxay ahayd dimuqraadiga waa iska ogoshahay, dowladahaas maaragtay cilmaaniga waa iska ogoshahay sharcigooda. Waxyaalaha la yaab kale, waxyaalaha la yaab kale waa qariib waay. Hadda dowladda Sacuudiga waa dowladdii saddexaad dagaalay ku dhashay. Dowladdii waxay la dagaalameen, fiiri, kulligana waa kulliganana halkaasaan ku wada xirana, waa ogahay. Soo ma jeedin? Haddaysan Cali Xalabi iyo maaragtay ay ahayn Urdun, waa isku waa maarata waa maarata waa isku xidhxidhan yihiin, iyo Masar iyo kulli waa isku xidhxidhan yihiin, iyo baalkii maxay ahayd, maxal muxuu ah, Maxamed Raslaan iyo kulli waa isku xidhan yihiin, iyo ninka la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa Zumir Faqiiri iyo waa isku wada xiran yihiin waxaas dowladaha iyo baalka maaragtay bahalkii muxuu ah cilmaaniga ah, dowlada cilmaani ah oo ayagii qiran inay cilmaaniyiin yihiin oo nidaamkooda cilmaani yahay aad maaragtay aad islaameynaysaan. Waxay tahay xataa maba taqaaniin aslan, maba garanaysaan be, mana akhrisaan xataa. Acuudu billahi soo waxaan sida sida islaam. War dowladdan maaragtay Sacuudigu dagaalay ku dhalay oo waxay la dirirtay xataa dadkii dowladdii Cuthmaaniyiintii oo khilaafa alislaamiya baa haystay, soo ma jeeda, iyo dadkeedii raacsanay la diriiray. Soo ma jeeda? Yay la dirireen oo kale? Ma gaalay la dirireen Sacuudigu? Maxaa Cabdilwahaab car dhaha maaragtay wuxuu ahaa maaragtay khaariji u ahaa.
Islaamka dhiiggiisa uu banaynaya in la
Kuwa Akhwaan Muslimiin oo dhahay waa ogaa, laakiin car dhaha adinka khawaarij waay oo khawaarijay ahaayeen. Car dhaha haddaad ragtiin waa dee waa idin aqaanaa mogta khuraafadaas carrada Ilaahay la joogta. Hay kiiskaana culimmadoodii laftoodii yaa radinaysa oo la yaqaana yaa radinaysa oo murji'a idinku sheegaysa oo dadka idinkaga diidaysa oo kitaabahoodii ka digaysa. Maxaa ku hadlaysaa marka?
Dadka juhaashaad culmo isaga dhigaysaa oo caamada ah oo maarata masaakiinta aad culmo isaga dhigaysaa. Culmonimo meeshaad ma joogtay, meel jooga niman. Haddii kale waxa weeyaan baalkii muxuu ahaa maaragtay yani sharaftaad iska qaadaysaan, wallahi wallahi sharaftaad iska qaadaysaa. Wax adduunkiiba waxa ka socdaba adduunkaba waxa ka socdaba lamaba socotaan. Kuwiisa waxaas Ilaahay ku kaalmi ku karaameeyey baa maaragtay ka baxay suuqii, ayagaa suuqii ka baxay oo qofnaba maarata aan muwaajihayn karin cidnaba ma waxaan sheegayaa ictisaam ma waajihayn kartaan cidna maantay. Waa saas waay, qof walba maaragtay mid walba idinku buqsanayo dhahaya maaragtay tooba keen. Waxaa shalay Ilaahay ka maaragtay ka ballan qaadeen oo qoorta surateen, iyadoo awalba fardu cayn ahayd casrigan oo la og yahay, haddana maaragtay aad adigu fardu cayn isaga dhigteen, aad ka tanasusheen, hase qof walba idinku buqsanaysa. Tolbe war waxaas maaragtay nimayo, adinkuna sidaa isu dhaam, adinkuna sida isu dhaama oo muradii ummadii shalay aad u guntateen oo tidhaahdeen jahligaan ka saarayna oo xukunkan baatilkaan ka bedelayna. Waxaa maaragtay bahalkii maxay ahayd maalin walbaba ciddii qabiilkiisu markii xoogaa uu dareemo oo maaragtay bahalkii muxuu gadaal u ordahay oo qabiilkii ku noqonay. Oon ognahay inay maaragtay bahalkii waqooyi ka dhacday, oo aan ognahay maaragtay Cabdiraxmaan bahalkii muxuu ahaa Dubad iyo ninkii la yidhahda Khaliilkan hadda meesha jooga iyo kulli ay maaragtay qabyaalo darteed ay uga baxeen maaragtay khadka, oo kuwii Hawiye ay uga baxeen khadka, oo kuwii maaragtay mid walba maaragtay oo kuwii kalena ay maaragtay khadka ay uga baxeen aan wada garanayn. Markaad weliba haddana aad ka baxdeen khadkii, maxaa maaragtay dadku maxay isku haysanaya? Qof walba meeluu aadaya. Hor sida isu dhaama adinkan.
War wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Bal anigu hal qodob hala dagaalamo unbaan anigu hal qodob oo aan ka fahmay male ee bal soo bax Umaylyaasey. Wax allaale waxaan ka fahmay oday waxaad moodaa islaan carruurteedii la talinaysa naasada isu dhaan, islaan inanteedii canaananaysaa baad moodaa. Wax allaale hal aayad muu soo daliilsan, muu odhan waxaasuu qalday, waxaasuuse saxa. Hal aayadda xitaa muu soo wa nimanku waa juhalo. Dee anigu waxaan maqlay waxay u yidhaahdaan qofku, waxay yidhahdaan ma tukadaa uun. Waxay qofka hadduu tukado ururkaa uunba waa loo dhaarinaya inuu ururka ka mid noqdo. Waa in qofka wuxuu shardiga ugu horeeya waa ma tukada. Bal soo dhawow Umaylyaasey. Warya Xamse Dabeecadow, alla Xamse Dabeecad xuma eedada habeenaan yara kululaabay hayde, raalli aho wadaad iga cadhootay Xamso. Bal soo dhawow.
Waan idin salaamay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam inaadeer.
Anigu waxaan u fahmay qaar dhinacna wuxuu rabay inuu ka saxo, dhinacna wuu ka rifayo waxyaabo badan oo ay de sameeyaan oo runana wuu ka sheegayay.
Waa gubaabo.
Haa, dhinacna wuu ka rifayo de wuxuu islahaa wixii aad samaysan intaad ka baxdeen baad haddana de idinkaasoo ifbaxee dadka dhan idinka hadlayaan oo kale maarag.
Marka waxa ay sameeyeen waa maxay? Waxaan uu leeyahay wixii maxay sameeyeen uu ka hadlaya waan fahmi
De waxay sameeyeen nimankan ictisaamiyiintu waxa weeyaan dadku badankoodu ma yaqaanaane mabda'ii diiniyanka ahayd diintii Islaamka way ka hor yimaadeen absolutely. Nimankani waxa weeyaan nima dad bay iska haystaan joohala mooyaane waxa la yaalo waxay diin ka garanayaan ma jirto in adeer. Nimankani waxay kasoo farcameen ninkan Ibni Wahaab la yidhaahdo ee Sacuudiga. Eeg hadda wuxuu Maka inay ku dagaalameen buu sheegay. Maka waa runtiisa inay ku dagaalameen. Iyay la dagaalamayeen? Magaalay la dagaalamayeen?
Maya.
Muslimiintii ehli sunnagay la dagaalamayeen. Markaan nimankani waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Annajib ee ku taala Sacuudi, outside Riyaad, ee xadiiska nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, shaydaanka madaxiisa halkaa ka soo bixi doono. Shaydaanka madaxiisa soo baxay waa iyaga weeyaan.
Laa xawla walaa
Marka Makabay dadkii ku dhameeyeen, meeshay joogaan oo dhanba dadkii muslimiintii bay ku dhameeyeen. Nimankani lama dagaalamaan actually gaalo, waxay la dagaalamaan muslimka iyaga oo rumaysan caqiide ahaan inay dadkani radid yihiin oo dad maaragtay diintii ka tegay inay yihiin. Iminka Muqdisho eeg, inta qaraxee la sameeyo dadkani waa dad muslimiin masaajiinta lagu laynayaa, ma rumaysna inay muslim yihiin. Marka sidaa Sheekh Barbaraabi waxaa loo baahan yahay Ahlu Sunna, dadka ma aragtay really diinta fahmay, nimankan ina la dagaalamo iyaga, nimankan in dadka laga qabto weeyaan. Marka dhinacna waxa uu ka toosinayay, dhinacna dee waxyaabahay sameeyeen oo dhan buu sheegay in adeer. Marka dadkan waa dadkeenna maaha.
Waxaan ka xunnahay, eeg, jaamacaddan la yidhaahdo Madiino ayay ka soo wada baxaan kulligood, iyagoo ka hor yimid shareecaddii Islaamka ee saxda ahayd. Eeg, salafi bay sheegtaan, salafiga saxdaa ma sheegtaan. Salafiyaa la yidhaahdaa waa dadkii the first 300 years ugu horeeyey after the prophet, waa dad saalixiina, salafu saalix baa la yidhaahdaa. Laakiin iyagu way ka baxeen dariiqii, laakiin magacoodii bay haystaan.
Culimada Sheekh Barbaraawi baa salafiyiin lahdaa baa layidhi, kuwa culimada.
Maya, iyagu waa salafkii wanaagsanaa weeyaan ee saxda ahaa. Qoladan xataa ictisaamka ama wahaabiyiinta salafi bay isku sheegaan xataa iyaga nafsadooda. Marka qof diinta bartay oo dhex galay oo kala saarsaaray sidaa Sheekh Barbaraawi oo kale oo dee cilmigii garanaya ayaa maaragtay in really la dagaalami kara, wuuna inagu yar yahay. Sidaasay dadkoo dhani dhagaha weyn ay isaga furteen. Mida kale, waxaad ka dhawaajisay, maasha Allah, inaad tiri qofkii tukada. Dadkan waxay u haystaanba qofku hadduubu tukaninba inaan muslim ahayn. Qofku marba hadduunu tukanin, eeg hadda, waan weydiinay su-aasha, qofku markuu diinta Islaamka soo gelayo ma salaad buu ku soo galaa mise shahaadatayn buu ku soo galaa? Shahaadatayn buu ku soo galaa. Wuxuu ku soo galaa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, inuu rumeeye Ilaahay iyo nebigiisina inuu yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofkaasi automatically waa muslim. Eeg, kabaa'irka ugu waaweyn bay ka mid tahay ina salaada laga tago, laakiin salaada qofka ka tegay maaha gaal, waa qof caasiya oo dembi weyn galay. Marka nimankan waxaa loo baahan yahay sida Sheekh Barbaraawi in adeer niman really really nimankan intay soo qabtaan meeshoodii geliya. Wadankeenii aad bay uga buuxsameen. Caruurtii scholarship bay kaxaysanayaan, scholarship bay geeyaan, waxay geeyaan Madiinay geeyaan, meelo kaley geeyaan. Maskaxiyan way ka soo maydhaan wixii loo sheego oo dhan. Sidaas bay inamo yaryaroo shabaabi intay tagaan meelaha isugu qarxiyaan, ay dad muslimiin ay dilayaan markay isqarxinayaan. Ya marka dadkan waa khatar weeyaan, maalin kasta in laga hadlaa fiican wallaahi. Ku socda.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan leeyahay inteena joogta Raamola usoo horreeyey. Raamole, saaka waan ka dhacay meel aad ugu kala dhigdhigayaan joogay. Bal Raamolow, soo dhawow Raamolow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ii salaamaya Somaliland daris. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan mid ku darsado inantaa imika hadlaysay si wacan baad u dhigto, taariikhdeedina waad haysaa. Horta inaga qolooyinkani de waxayna soo galeen eeg, markii hore Somaliland waxaa ka samaysmay koox la odhan jiray Waxdada. Waa dhalinyaradii Burciyo, Hargeysa iyo intan, markaa waxay u badnaayeen reer Sheekh Isxaaq.
Niyow, berigaaba Siyaad Barre wuu la dagaalami jiray isaga laftigiisa. Berigaa
Xoog buu, waa runtaa, xoog buu la dagaalamay oo ninkii Axmed Aadan la odhan jiray Hargeysa lagu dilayba, ma habeenkaa la dili doono.
Markaaba u qabaan la Yaabanahay.
Culimo xidhay.
Bal ku soco.
Siyaad Baraba kutubtana uu ka mamnuucay in kutubtana masaajidada lagu dhigto, in masaajidada qarsoodiba lagu dhigan jiray. Marka aad buu la dagaalamay. Marka qoladeenii Waxdada oo kutubta Kuwait looga keeni jiray, siduu sheegay guddoomiyahoogii ugu horeeyey Sheekh Maxamed Cabdi Daawud, iminka Hargeysa joogaa. Marka waxay isku biireen qolo la idhaha Al Ahli oo Soomaaliya ka jirtay iyo waxdadiibaa markaa la baxay 82-kii Al-Itixaad Al-Islaami. Marka madaxdoodii badankoogii waa la xidhxidhay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciilkan joogaa la xidhay, Sheekh Cabdiqaadir baa la xidhay, Sheekh Maxamed kaasaa la xidhay, dhowr iyo toban nin baa la xidhay. Xabsiyada badankooga way soo mareen. Marka markay saas kugu biireen baa sheekhii Suudaan fadhiyi jiray ayaa wuxuu doonay Sacuudigu ku wada hadalsiiyey Siyaad Barre iyo Al-Itixaad. Marka wuxuu yidhi: "Annaguba Suudaan Saadiq Almahdi baanu ka inqilaabnay, Siyaad Barre la heshiiya." Beriga Isaaqa ku jira meeshu damiirkaasi yar noolaa, waxay yidhahdeen: "Dadka iyagoo la laynayo Siyaad Barre la heshiin kara mayno." Waa 86-kii. Xasan Aturaabi buu ahaa, Sacuudigu ka dhacay. Dabeetana markaa waxaa dhacday waa lagu kala kacay. SNMtu aas-aaskeygii kitaabka Qur-aanka ah ayay qaadatay oo Allahu Akbar iyo calaamadihiisii dastuurkeegu kaasuu ahaa oo SNMta sufiyada u badnaa. Markaa Altixaad baa tidhi: "SNM maadaamay diinta Islaamka qaadatay, hanu ka ag dagaalanno." Culimmadii Daarood iyo Hawiyaa diiday, waa la fadwooday. Waxaa la yidhi SNM waa urur qabiiliya oo ay Xabashe dabada ka wado. Haddaba dadkii dhibaatada loo geysanayay yaan laga qayb gelin jihaadkaas. Sidii baa lagu joojiyey. Saddex afar sheekh Ayaa markaa qaxoontiyadii tegey oo ka yar xanaaqay. Intii kale waxa weeyaan waa nagii qaxno kala tagnay. Haddana mar dambe ayaa markii Siyaad Barre sii dhacay, Xasan Daahir Aweyskan imika hadlaya oo ciidamada ka tirsanaa iyo niman Mareexaan oo ku jiray madaxtooyada ayay tashkiiliyeen. Kismaayay tegeen, xero guulwadayaasha la yidhahday tababar ka furteen. Morgan buu Caydiid soo reediyey, Daaroodkii jabayey. Dabeetana waxa weeyaan Caydiidoo dul fadhiya ayay hogaamiyaasha Hawiye u tegeen. Wuxuu Caydiid ku yidhi: "Idiga idiima socdo, faqashtaasaan socdaa Morgan iyo hadhaagiisoo na daba socday. Markaa dabeetana idigu iska jooga, xeryihiina iska jooga." Dib bay u shireen Itixaad. Waxay yidhahdeen: "Taasi dhici mayso, waa inaan Morgan iyo Daarood ka ag dagaalamnaa." Way ka ag dagaalameen. Caydiid si xun buu jabiyey. Waxay tegeen meeshan la yidhaahdo imika Raaskaamboodi ee odaygii Xasan Turki la odhan jiray oo Itixaadka haysan jiray oo berigii horna haysan jiray ciidankii dabargoynta reer Sheekh Isxaaqa Cadaadley fadhiyi jirtay. Ilaan waxaan wada askar faqash bay haayeen Itixaadan askarta badankoogu inta nimaa waxa kaloo dhan. Xasan Turkigaas beri dhowd buu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Iyo waxa weeyaan sidii bay ku jabeen, Kenyay galeen. Dabeetana haddana waxay yimaadeen Somaliland bay soo dhex mareen, waxay tegeen Boosaaso, way qabsa eeg. Markaa Daaroodkii bay kaaga dagaalameen, tii Saaqa way diideen. Mar dambe haddana waxa weeye Boosaaso ka dagaalameen, Cabdillaahi Yuusuf bay qabteen, sida buugga la yidhaahdo Kobaca Islaamiyiinta oo Cabdishakuur Mire Aadan qoray oo Al-Itixaad ka tirsanaayo. Buugga referenceka PDF isagoo ahna wuu ku jiraa internetka. Kobaca Islaamiyiinta haddaad ku qorto, waana buugga malaha ugu macquulsan Itixaad wixii laga qoray. Way soo jabeen nin. Dabeetna kooxdii Majeerteen ee Al-Itixaad ahayd waxa weeyaan waxay la safteen Cabdilaahi Yuusufi, maxaabiis ahaana way sii daayeen. Nin Cabdicasiis la odhan jiray baa haysan jiray, siduu Sheekh Cali Warsame uu ka waramayey taariikhda ku wareysanayay Haaruun Macruuf BBC da oo iyada YouTube ku jirta. Cabdicasiis oo Habar Gidiraa la dilay, Xasan Daari Aweyskana soo baxsaday, dhul Warsangeli buu yimid oo Somaliland, siduu Professor Maxamed Siciid Gees buuggiisa Dharaar Xusuustood ku qorayna. Isna wuxuu yidhi waa 92-kii waxaan u tagnay buu yidhi SNMta, waxay noo soo raaciyeen buu yidhi Maxamed Kaahin oo maanta nool, guddoomiyaha Kulmiye ah, iyo Ibraahim Dhega Weyney. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan tagnay xaruntii markaa ku-xigeenkii Cusaama Binuladan. Cusaama waqtigaa Suudaan buu joogay. Ku-xigeenkii Cusaama Binuladan ayaa buuraha ku jira, rasaasta way samaystaan. Dabeetana waxa weeye iyagoo meeshii jooga ayay Maxamed Kaahin iyo Dhegaweyne u tegeen kooxdii. Dabeetana waxaa la yidhi deegaan Isaaq dhex mara na dhaafa. Sidii baa lagu kala diray. Waa ninkii weynaayey warsan maalinta dhawad dhintay, Professor Maxamed Saciid Kees, siduu buuggiisa ku qoray. Ibraahim Dhegaweyne mar uu ka waramayey waa kii sheegay in Burco ay markii dambena ku kulmeen, dabeetana la kala diray. Waqtigaa umulkan imika hadlaya ayaa waxay markaa la hadheen, waxay dhahdeen Al-Itixaad Alislaami jihaadkii waan ku fashilmay, waan kala dirnay, marka laga reebo Al-Itixaad Soomaali Galbeed. Taasna dhalinyaro Burco iyo Hargeysa aad u badan ayaa 93 ilaa 95 ku dhimatay. Ee sababtay nagagamay dhiman inta Etoobiya ku dhimatay Al-Itixaad Alislaami. Umul 2009 ayuu Etoobiya Meles Zenawi la heshiiyey, wuu kulana heshiiyey. Nairobi bay ka dhacday in waxa weeye markii in Ili xukunka loo dhibay muu odhan waa khaldamay, dadkii dhintayna ilaa imika muu odhan iyo waan ku khaldamay. Waxa weeyaan 92-kii ilaa 95-kii dhalinyarada ugu badani Burciyo Hargeysa ka tegey. Dabeetna waxa weeyaan waa sanadkii 93-kii bay Hargeysa ka baxeen, waxay tegeen Etoobiya. 92-kiina waxaa lagu soo jabiyey buurahaasay kasoo baxeen xaggaas. Sidii ma tegeen Maraykanku. Haddaba wuxuu imanaya inantaas imika hadlaysay ba waxay tiri gaala lama dagaalamaan, waa run. Nimankii Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf la dagaalamay, Maraykanka markaa Soomaaliya imanayay. Dabeetana wax xaggay ku kala jabeen ay ku qaybsameen Ibraahim Afghanistani in Aadan Jihaad la yidhaahdo oo dhalinyarada hogaamin la yidhahdo Axmed Sahal ayaa waxay yidhahdeen Maraykan baa imanaye, haynu dagaalkii tagno. Umul iyo ciidankii la socdeen waxay yidhahdeen Maraykan lama dagaalamayno. Markaasay isqabsadeen, dabeetan way diideen. Waxay yidhahdeen Etoobiya Maraykan lama dagaalamayno. Markaa deetan mucaskarkii marka ay ku lahaayna waa la kala diray.
Markaasay dabeeta dhalinyaradii markaa Ibrahim Afghanistan iyo nimankiiba markaa Xamar tagay ee diyaaradda Black Hawk Down, sida document soo baxay imika, qoryihii Cusaami bin Laden ee stickerka la odhan jiray Afghanistan, Maraykanka markii hore Afghanistan ku caawiyey markii Midowga Sofiyeeti, waxa weeyaan stickerka waa qoryahan sida baasuukaa la qaato ee diyaaradaha soo rida ayuu Cusaami bin Laden Xamar keenay. Waxa ku Maraykanku 4 ka odhan jiray Soomaaliya argaxisaa joogtaa, waan ka aarsan doonaa. Marka dadku waxay moodaan Black Hawk Down inuu Caydiid bay markaa la heshiiyeen Altixaadii qaybtii hadhay maha, qaybtii yaryaray. Nin ay hebel Sahal la yidhaahdo ayaa markaa kasoo hadhay, waa kuwii maxkamadihii hore sameeyey. Calaa kulli markaa horta Al-Itixaad taasay ahayd. Markaa deeta markan dambe waxay yidhaahdeen waxaynu gelaynaa businesska. Waa markii Somaliland businesskii soo gal, businesska waxbarashada ina way dhoofiyey. Dabeetna waxa weeyaan waxay qabsadeen markaa masaajidadii waddanka. Iminka masaajidka Hargeysa ku yaala ee bartamaha magaalada ku yaala ee Calimataan la yidhaahdo waxaa haysta nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Aadan. Waxaa haysan jiray sheekh culimmadeenii hore ah ee Ashcariyaah oo Abiib la yidhaahdo. Masaajid kasta waxay hoos dhigeen nin yaroo dhalinyaro ah, odigaa weyni markuu dhinto in waxa weeyaan la dhaxlo. Dabeetna waxa weeyaan masaajidadiisaasay ku dhaxleen masaajida fara badan. Markaa dood baa jirtay Yarowa ka dhacdo sagaashankii, 97kii Yarowii ayay ka dhacday. Waa doodii cilmiyeed ee ugu horeysay ee Afrika ka dhacda ee ay laba culimo ishor fadhiistaan baa layidhi. Waxaa iskugu yimid culimmadii Geeska Afrika deganeyd oo dhan. Stuudiyahan Alxuseeni la yidhaahdo ayaa duubayey, way ku jirtaa iminka YouTube-ka. Dabeetna waxaa doodayey ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Abu Subayr, markii dambe la baxay Axmed Cabdigodane oo Bakistan ka yimid, iyo Sheekh Cabdikariin Xoosh oo degan Burco. Cabdikariin waa ninka ugu cilmiga badan Berberaawi xertooda, nin reer Burcaa. Dabeetna waxa waa ninka ugu aqoonta badan. Iyagu ma urur ma samaystaan sa Al-Ictisaam, laakiinse waxay uga dambeeyaan ka aqoonta ugu sarreeya ee seniorka. Cabdikariin oo sheekh weyne ayaa dabeetana Axmed Cabdigodane Bakistan ka yimid la dooday. Axmed Cabdigodane markaa uu doodaya Al-Itixaad. Doodaas YouTube-ka ku jirta waa daawan doontaan. Doodda aad bay u doodeen.
Ma filim baa? Waxaad ka sheekeynaysa.
Damee waa taariikh jirtay, dhegeyso. Deeta doodaa markay doodeen waxa dhacday
Waaban tuuray qof degdegayo buuba ahaa.
Ha, doodaa markay
Ictisaamtii ooda jebinaysaa inoo soo gashay maybe.
Ha, doodaa waxaa la geeyey wadaadadii reer Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Tanzania. Waxay u goor qaadi kari waayeen nimankaa dooday. Waxay socotay 2 bilood. Xataa salaadiin baa ka qayb gashay. Salaadiinta Somaliland waaweyn ee taqaanay way ka qayb galeen. Deeta markay ka qayb galeen waa
Laakiin maxay isku hayeen markaa?
De waxay isku hayeen intan imika ay Berberaawiya isku hayaan Umul ee maanta Ictisaam iyo ay Salafiya ku doodayaan ayaa berigaana laga doodayay. Waxaa ka mid ahayd xisbi ma la noqon karaa? Sheekh Cabdikariin Xasan Xuseen wuxuu ku doodayay tan imika Berbera ku doodayo, dowlad islaamiyo jirta dowlad hoos lagama hoos dhisi karo oo samaysan. Dabeetna waxay markaa dabeetna waxa weeyaan Ikhwaan baa lasoo qaadanay, waxaas lasoo qaadanay. Markaa dabeetna horta dowladaha caalam islaam ka jira
Laakiin iyagu dowladda miyaanay geli karin? Miyaanay iyagu geli karin dowladda?
May, iyagu saddex siyood bay ku galaan. Tiila Ascanood maanta ay ka sameeyeen waxay ku galaan in dowlad islaamiya sidii lagu gaari lahaa waa in jihaad lagu gaadho. Marka maadaama jihaad lagu gaadhayo by any means suurtagal ah waa in lagu gaadhaa. Haddii inqilaab la sameeyo haye, haddii jihaad lagu gaadhayo iyo haddii dowladda meesha ka jirta dadka lagu dirayo oo dil la samayn karo. Marka waxay soo deliishadaan aayadda tiraahda maxaa alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnada ka xun dilka, iyagoo markaa ka dhigaya iminka Somaliland oo kale inay tahay dowlad daaquuda oo dastuurkii shaydaanka caabudaya, dadku shacibkuna ay yihiin gaalraaca, dowladuna madaxda siyaasiyiintuna ay yihiin dastuurkii shaydaanka ay la yimaadeen. Markaa dabeetna by any means looga fitnada looga qabanayo waa in dile la sameeya, dadka la kiciyaa, propaganda la sameeya, been lagu dhaarta. Iminka Cabdirasaaq Khaliif soomuu dhaaran.
Soo ma odhan dhaartaas wax kama jirto? Waxay aaminsan yihiin dhaarta iyagu galeen, qiyaame iyaga axdigay wada galeen inuu yahay dhaarta rasmiga ah. Dhaarta maamulada kale jira ay la galaana lagu gaarayo dowladda islaamiga ay tahay. Markaa dabeetana nimankani marxalado badan bay soo maraan, mana guuleystaan. Markaa berigaa tay ku doodayeen Sacuudigaa loo diray. Sacuudigu wuxuu yidhi, maad garanaysaa, wuxuu yidhi maaha in Yurowe oo gobolka Togdheer ka tirsan oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrika inay heerkan gaadhaan maaha. Oo waxyaabaha isweydiinta leh eeg, islaamka wuxuu qabaa in labada culimo inay doodaan. Deetan marka waxa kii qur-aan iyo axaadiis wataa la raaco. Saasay caalam islaam ahaan jirto, khilaafku muu jiri jirin. Oo markaan aayadii xadiis keeno, deetan waxa weyn in aniga la raaco, deetan la galagar qaado. Berberaawso iminka kuma lahayn umulow intaan caytamin intaasoo jeer baan ku yeedhay ayaan soo fadhiisan lahayn iyadoo dadku goobjoogoyn oo yihiin. Inta caytamaan caytamaan bay marka dambe sidii umaloo kale idhaahdaan, intuu been sameeyo ay deetaan sameeyaan in wanjalaad. Marka walaal, haddaan usoo noqdo tan inaga imika, nimankan waxay u samaysan yihiin toddoba gobol. Somaliland waxaa laga dhigaa, waxay dhahdaan Soomaaliya waxay u qaybiyeen intan imika maamul goboleedku tahay iyo Kenya iyo Ethiopia. Dabeetana waxay kasoo xulaan waxyaabaad isweydiinayso: Ethiopia Daarood, Kenya Daarood, inta dhexe Digil Marflo ka tagan Hawiyay soo qaataan, qaybtiin kalena waxay soo qaataan haddana Daarood. Marka waxay soo qaataan afar Hawiye ah, laba Hawiye ah, afar Daarooda iyo mid Isaaqa.
Aan su'aal ku weydiiyo.
Haddana Isaaqii Somaliland waxay kasii qaataan mid keliya.
Aan su'aal ku weydiiyo.
Marka saasaa looga bataa.
Su-aasha ka qaad caabi Raamolow.
Ha, su-aalaan ku weydiiyo.
Ha, walaal.
Odaygii ma garanaysaa Daahir Aweyse meesha ku xidhnaa, ma garanaysaa? Ayaan hadda soo dhageystay. Sheekh Umar soo umuu soo jawaabin Barbaraawi? Muu odhan waxaad
Waanu daanay halkanaan caabiyow caawo dhan waanu ka daaro, halkanaan ka dhegaysanayba.
Haa, soo muu odhan waxaan adigu eedanayso maba joogino, kuma jiro. Odaygii baa kashifayaba oo leh halkaa iyo halkaasoo nagii sheekada wadnay yaa ku socda.
Odaygu Runtii caabiyow, odaygu Xasan Daariweys, eeg, qoladani imika waxay samey, imika Al-Shabaab banaan bay istaagtay oo dee waa cadow aad iska celinayso, banaan aad kula dagaalamayso. Dawaa raganimo markuu banaankaa istaagu dagaalamayo. Kani wuxuu sameeyey waxa weeyaan intuu dhex istaagay ayaa wuxuu yidhi waxaan ka soo noqday cilmigan faafinaya oo diintan dadka baraya. Markaa deeta masaladii jihaadiga ahayd waan ka intay goor intan u helayo time, sidii kuu sheegayey Berberaawi lahaa, wasiirka madaxtooyadu la taliyo u noqday, uu yidhi markaan jaaniska helno. Dabeetna taasay qaateen, waxay idhaahdeen intaynu is aasno ayaa markaan jaanis helno, sidii maalintii Laascaanood Gooja Cadde ciidankeenu ka soo baxeen. Sow dhammaan may hadal ictisaam oo dhan. Sheekh Cali, Sheekh Maxamed Cali Geedi oo Hargeysa degan, waa kii yaqiiqsoonayay lahaa Fircoon siduu u jabay baad u jabteen. Dad baa mar dambe weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan moodayay inay Somaliland macal dhaqaal ahaan u dumayso oo ismaan lahayn buu yidhi caynabay suunka ka xidhan doonaan iyo deegaan Isaaq oo dib bay deetahaan Somaliland. Waxaan isla sii siyaad bare burburi doontaa. Markaa Sheekh Xasan Daahir Aweys isna intuu itixaad ka tegay buu samaystay.
Marka qiil buu Sii banaysanayay uu nimankaa isleeyahay hadhow aad kula Somaliland baa burburaysa, qiil sii banaysay ka ahayd miyaa? Markaa bal ku soco.
Dee qabsada haa. Imika soo madarag Sheekh Maxamed Cali Geedi 1993 ayaa wuxuu ka soo qaatay dowladda Sacuudiga iyo Carabaha hay-ad la yidhaahdo sharqul, maxaa la yidhahdaa, Bariga Afrika. Dabeetna waxa weeyaan agoomuu lacag siiyaa. Dabeetna agoomaha waxa weeyaan 50 dollar iyo raashin baa la siiyaa. Dabeetna wuxuu samaystay iskuuluu leeyahay, secondariyuu leeyahay. Imika yaryarkii yaraayee tegey, ninkii abwaankaayee Xamar berigii dambe tegey, markii dambada xaggaa tegey iyo Nageeye, de waxay kasoo baxeen iskuulkiisa. Markaa markay waxay u dhigaan sidii secondary bay u dhigayaan, falsafada jihaadiga ah iyo Etoobiya nacaybka na waa lagu dhigaa. Kabacdi waxaa loo diraa afar dal: Bangladesh, Suudaan, Urdun. Iyagoo jaamiciyiinay soo noqdaan, shaqaa la siiya. Waxaa laga shaqo geeyaa lix taajir oo Somaliland ka jira, Dahabshiil, Telesom, inay Siciid saasoo kale, Omar, inay dowladda la geliyaa. Xataa fiilalkaa loo kala duwaa ay kusoo takhasusayaan. Iminka waxaa jira inamo dhalinyaro ah oo noqday atheist bilaa diin.
Oo maxadadoodan ka baxo Suudaan loo diray, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo haddaan imika kugu sheego aad wada garanaysaa in hebel iyo hebelkiisa, oo Facebook aad wax ku qora, oo dhalinyaro aad garanaysaana, oo doodo 2016-kii doodo fara badan Somaliland ka dhaceen, oo nin weyn oo Somalilandta taageera oo reer Somaliland uu hogaaminayay, hebel maxay la dhahaa. Marka waxa weeyaan inamadaas
Waa yacni bilaadiinta abuu hogaaminayay.
Kuwa bilaadiinta waxaa diray Ictisaam, in Cali Geedi baa diray. Deetan markay tegeen Suudaan ayaa waxaa dhacday niman Suudaan itiiska ku badan, sa ardayda noo sheegtay. Way Suudaan waxa weye waa meesha ugu badan ee Xamar looga diro ardayda iyo Ictisaamna ay u dirto, oo Cumar Bashiir iyo kan imika haystay maalintii Xamar la shirayayba dee Somaliland weligeed way kasoo horjeedi jireen, oo sidii Jandaysa Fareysa sheegaysay, Jabuuti iyo Suudaan unbaa mar walba arrintaas Somaliland kasoo horjeedi jiray. Dabeetna markaa Suudaan aad bay ugu diraan, xataa dad baa loo tababaraa, lacagta madow baa lagu maydhaa, waana meelaha xawaaladaha ay kasoo baxeen. Xawaaladan qaran, xawaaladan imika kan la Premier Bank inanka yara haystay herka Somaliland ka furay ee Abgaal, waxa weeya waa ninkii Suudaan haysan jiray xawaalada qaran. Waa nin yaroo dhalinyaraa, waa millionaire. Xaggeena in yar shaar yar u tuuray ina Sheekh Bashiir iyo mid Sacad Muuse maxay hebel idoor la yidhaahdo ayuu yar yar u tuuray. Markaa Suudaan ayaa loo diray. Markay Suudaan tageen, eeg, xaggan toojar baa lagu xidhaa. Waxa laga dhaadhiciyey qofka hadduu dhexda ka xidho suwaalka ha salaamina, waxa weye diintu ka tegay. Inantu imika waxay ka hadlaysa soo maahayn salaadaa laga tegey, salaadii waaba waajibaadii. Shaadhii suwaalka haddii uu dhexda ka xidho ayaa lagu tarbiyadeeyaa, ha ka qaadina. Waxaa lagu qaadayaa adeerka iyo aabahaba, waxa weye way qaylaana, ha tegina. Meherkii aabbaha iyo adeerka isku meheriyeen berigii hore, niman soofiyaalo xabaalo caabudaa ku meheriyey, waxa weeyaan ka taga. Sidii uu 82-kii uu aabihii u ridiyey ninkan Sheekh Maxamed Kaariye la yidhaahdo, ee sheekhii weynaayey Muse Jaamacu dhalay ya Guantanamo ku xidhnaa, Axmed Siilaanyay u tegeen odayaashu, ay yidhahdeen inanka Maraykan baa lagu ciilay, noo soo daa. Afghanistan buu berigii Ibrahim Afghanistan kala soo dagaalamay, marka Maraykan buu ku noqday. Deetan Maraykan baa daba galay. Siilaanyo deetan u qoray warqad oo yidhi ninka Somaliland noo keena si ayda Maraykanku. Article cajiib uu qoray oo iminka aad ka helaysaa internetada, Imaaraadka lagu qabtay, oo yidhi ninkan waa halays. Maraykanka yidhi oo ninka Somaliland ku socda annagoon soo daayay, iska sii daa. In Cali Kaariye waxa weeye Sheekh Maxamed Cali Kaariye la yidhahdaa, waa ka ku jira, waa ninkii dagaalkii Laascaanood lahaa Somaliland dulmi bay wadaa, Oramada maalintii dhaweyd lahaa dalkay naga qaadaya, ma garatay? Waxyaabaha ka sheekeeya gebigiisaba beri dhaweyd ban hadday
Yarkan barasaabkaaba, yarkan lahaa waa barasaab.
May, waxa weeyaan waa nin Sacad Muuse, reer Gadiida, reer Xildiid Gadiida, waxa weeyaan Sheekh
Khadar baa la yidhahdaa, Khadar wax.
Khadar waa may, Khadarka Malaysia ka keena, waa makaahil, ma garatay? Oo Malaysia ka keenan kaa, waxayna u keeneen Sheekh Barbaraawi inay la dagaalamaan oo ay waxa weeyaan reernimo kula dagaalamaan.
La Asraartamaan oo la dagaalamaan bal hadda haye.
Dee falsafada yaqaanaan ee horta kolba reer bay kiciyaan. Anigu waxaan ku ogahay qabiyaalada soo imika lagama sheekeeyo, soo Somaliland qabiyaalad kama sheekeynaysaa.
Nacam.
Wallaahi soomaan dhaaran, waxay ka keenaan oo laga soo bilaabaa.
Waa interception baa hadalkaa ku samaynaya Raamaalow, difaacna ma Isilaali, waxaad og tahayna ma jiro, waxaan oo dhan weyn wada ognahay, laakiin caawa yaa ku ilaalinaya adiga?
Waay.
Sheekh Barbaraawi waan kaa baxay.
Waa fuck off kala kala kala.
Ilaahay baana ilaaliye, anigu ma xanuun shaqsiyaanu ka baqanaa, Ilaahay baanu aaminsanay.
Waaba bahali imika heerkaasayba keeneen inay hanjabaan bayba keeneen, ka waran.
Ha, iyagaa u fulaya.
Tani waa qarxiyayaashii.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa in Iminka waxaa jira, maad garanaysaa, iminka anigu beri baan article ka qoray dheer, documentary dhan baan ka hayaa.
Aha, waa iyagii ha.
Waxaa jira rag isqareeya oo dee dowladdu ishay ku haysaa oo kasoo dagaalamay meelaha qaar, businessna ku jira. Dee xoog usii dulmar. Markaa deeta horta waxa weeyaan, horta Somaliland waxay mucjisa ka jirta horta waxay horta soo maad arag in SNMta dadka la nacsiiyey, SNMta.
Ilaahay.
Ictisaam waxay aad u neceb tahay ururka SNM.
Raama hadlaye, kuwo hadda dowladdeena yacni baan aqaanaayo, markay ila hadlaanba yacni dee dowladda yidhahdo isku reer baan nayadna, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay igu yidhahdaan wax SNM dambe la yidhahdaa ma jiri doonta bay igu yidhahdeen SNM. Marka I think inay ictisaam yihiin kuwaasi. Waxay igu yidhahdeen ma jiri doonto SNM. Aniguna SNMta waaban ku dagaalamaaba. Ku soco. Ragaan aqaana igu yidhahda SNM ma jiri doonto.
Wallaahi soo kuma dhaar.
Arkii kuwaasi hay ictisaam ka yaqaanin.
May.
Diin bay wax ka yaqaanin kuwaas.
Wadaadada ictisaamta soo madarag ayaa waxay aamineen.
Dhaqashtuun baa aslan ka xanaaqday.
Eg, waxaa la hayaa iminka in gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa dee wuxuu ahaa in ciidankii sahanka. Markaa informationadoo dhan way kusoo xaroodaan. In waxay sheegeen inay yidhaahdeen niman SNM la yidhaahdo ayay shicibka Somaliland jecel yihiin. Markaa deeta SNMta waxa u dambeeya Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto, oo uu ka geeriyooday, iyo Maxamed Kaahiye Muuse Bixi. Marka intaasi tagaan, waxa weeyaan annaga abaabulan, inta kalena qabaa'il bay u qaybsan yihiin, oo waxa weeyaan reer kasta waan dhex galnay. Dabeeta waxa weeyaan dhan walna waan ka galnay. Berigaa hadalkaa lahaayeene caddaymaha la hayo, maamulka yare Majerteniyana waxay kasoo sharaxeen ninka Gulis telecommunication lahaa, Xamar waxay ka sharaxeen Xasan Sheekh. Dabeeta triangle ba laga dhigay. Maxamed Mursigii Masar, ma garanaysa, Ilaahay u naxariisto, markii dambe si xun baa loo dilay. Anugu berigaa dadka aad uga soo horjeestay bana, inqilaabkiisina aad ugu farxay oo kan waalane taageeray. Wax kale kuma taageeraynay. Berigaas wuxuu ka hadlay oo internetka ku jirta isagoo leh heshiiya oo waxa weeyaan sida Suudaan iyo Masar u qabsanay u qabsada, shirkiinana dhammaysta oo dhammaysta. Waa kii ka hadlayay. Markaa Siilaanyo game khatara la ciyaaray, Ilaahay u naxariisto, oo waxa weeyaan aad u khatar badnaa marka dib u raacdo, oo Maraykanka iyo Ingiriiskuna dabadii ka wada MI6 iyo ninkii xisbiga xumaa dimuqraadiga ahaa ee kii madoobaa iyo islaanta Hillary Clinton. Buugga Xirse haddaad akhridana way ku taallaa markii uu la kulmayey David Cameron. Marka haddaan tan usoo noqdo wadaadadan, horta SNM taasay ka baqaan. Iminka soomaad arag Berberaawiyo mar bay noqdeen wasiir xirtan Salafiya. Nin Albani la yidhaahdo oo Habar Yunis oo Sacad Yunis inuu yahay baan filaya ayaa wasiirka diinta u qaabta noqday. Ninkaasi wuxuu meel walba ka odhan jiray halgankii isin buu ka sheekeyn jiray. Waa caalim weyn, waa ciidankan Berberaawi. Waa maalmihii hore dhan waan yaabay, war niyo sheekhii iyo waa kuwii nimanka diidi jiray, sheekhani xageebuu xasuuqii waxaan uga hadlaya show. Anigaa markaa aan u fahansanay inuu Albani yahay. Albani ilaa imika salaantan u taagaa, markaan arko waan u istaagaa, qad wuxuu naga aaminsan yahay. Mar haddii waxa weeyaan taa uu ka hadlayay. Kuwan kale iminka Berberaawi iyo macaldabada waxay soo saareen dadka reer Somaliland, waxaa la doonaya in la xidho, reernimo inta lagu kiciyo lagu hanjabo. Mid baan kuu sheegay, masaajid yar oo ku yaala.
Iminka Adaa hadalka Raamowla wataa.
Ha.
Mujtamaca ay wataan iyo mujtamacan culimada kale, marka dadka reer Somaliland la eego, yaa majority-ga wata dadka? Dadku waxa weeye shacabka ama community-ga, yani awoodda iskale community-gu yay wataan? Ku soco.
Shacabka waxa wataa salfiyada, salfiyiinta Berberaawiyaa wataa, waayo iyagu waxay awoodda saaraan iminka Hargeysa tirkoobka amba Barco tirkoobka laga hayo masaajidada ay gacanta ku hayaan. Eg, business ma galaan nimankani, siyaasadna ma galaan, cidna waxay iyagu sameeyaan un inay diinta dadka baraan. WhatsApp bay leeyihiin, maxadee iminka jaamacadda Golis la yidhaahdo, jaamacadda Islaamiya ku taalla, oo waxa weeyaan ay dadka diinta baraan. Markaa deeta dhalinyarada 60% waxa haysta kooxdan. Dadkeenan kale shicibkiina imika iminkay raaceen oo kala fahmeen intii dadkiina aad kacdeen ee aad dadka tusteen.
Markii hore ma aha. Eeg, hadda markaynu eegno, anigu waxaa iila muuqata community dadkii shacabka reer Somaliland inay arkeen nimankani inay khatar ku yihiin oo ay la socdaan shuyuukhdan kale. Anigu saasaan u arkaa, bal adiguna ku soco. La waa aragtay.
Soo yara gaabina dee haaye.
Waay, waa soo gaabinay. Eeg.
Saacad baad haysatay imika.
Eeg. Waay.
Waa inoo sharaxay ninkani.
Ganacsatada Eeg, horta salaadiin waxay horta qabsadeen, salaadiin oo reeraha caaqilada ka dhex samaysteen, salaadiin bay ka dhex samaysteen.
Ganacsatay ka dhex samaysteen. Dabeetana waxa weeyaan siyaasadii bay galaan oo wasiirada reer kasta iminka, for example oo kale, Sacad Muuse keenay reer Gadiid oo kale, kuwa reer Gadiid jooga waxay u ololeynayaan Ictisaam inay geeyaan. Habar Jeclo kale reer Daahir waxay ka keenayaan xagga habaryarasoo kale reer Xuseen kale.
Hadda just bay annaga u ololeynayaan, just annaga hadda mid ictisaama noo wadaan just.
Saasay ku keenaan. Marka walaal waa soo gabagabeeyey, inahaasuma kusoo koobaya, laakiinse waxa weeyaan in haddaynu taageerno kuwa inaynu garab istaagno way baqansaa maantaba Umar iyo ay baqeen iyo Xasan Daarewis ay uga soo baxeen godka. Haddaynu doodan wadno, culimadeena ag istaagno, meeshay ka baxayaan intaa fahano.
Ilaa iyo hadda ma haynaa, Raamolow, ilaa iyo hadda ama dadka reer Somaliland, Iimaan adaa qaadanaya, ma la hayaa cid ictisaam gashay oo ka baxday? Waxaynu u baahannahay inaa inoo soo casutaan dad ictisaam ahaan jiray oo ka baxay. Kolley waxayna daawanayaa dad 300 iyo badhu, 300 iyo 30 ku dhow. Marka waxaan odhan lahaa cid ictisaam noqotay oo ka baxday inaa inoo soo casunsaan, inoogu sheergaraysaan habeenada qaar, hayna kala dooda, hayna kala qayb galay. Soo dhawo bal, Iimaane.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta anugu labaan u kala qaadayaayo, ma xagga diinta iyo nimankan kolley dee iyagu kala sheegtay firaaqooyinka ixtisaam iyo wahaabiye iyo salfiye iyo fatuud fulaan waxyaalaha la baxay, mise markaynu ka hadlayno innaga siyaasaddeena Somaliland maxay dhib ku hayaan iyo maxaa iyagu halkay ka taagan yihiin? Horta taa diinta waxa weeyaan dee waaba sharciyanba islaamiya ina firaaqooyin loo kala baxayo iyo mabaadiyana la kala aaminayo. Mabaadiyada ay kala aaminsan yihiin horta iyagay u taala, laakiin Ilaahay innaga taxaqa ahun hayna waafajiyo. Innaga lafteenuna bal hadda dembigana aynu iska ilaalino. Anigu waxaan ogaa iyagoo burcadaa isku haysta oo doodaya oo qolan leeyihin sidanaa saxa, qolan leeyihin sidanaa saxa, mabaadiiba.